And Crisis Group. Soo dhawaada.
Aad iyo aad baa mahadsantahay, Excellence. Waa mahadsan tahay, mudane. Waxaan rabaa inaan ugu dabamarsiiyo ama af Soomaaliga ugu fiicnaayaba ku hadasha. Waa mahadsan tahay. Waa meeshaan af Soomaali kala duwanaya yaalla, marka saasaan u rabnaa. Wasiir Maxamed Cali Yuusuf waxaan ugu dabamarsiiyey, wasiirka arrimaha dibaddana waa tahay dee, muddo dheerna gobolkan iyo waxa ka socda waa ka shaqaynaysay. Waxaan isleeyahay si fiican waxaa loo qeexay dhibaatada jirta, meesha ay saldhiggeeda uu ka imaanayo. Bal xalkina inaad noogu darto, oday gobolka joogo oo kasoo shaqeeyey oo IGAD iyo dowlad gobol, muxuu ahaa, ururada gobolka la soo shaqeeyey waa tahay, inaad bal halkaa ka gashaan jeclaan lahaa, insha Allah. Soo dhowo, macali wasiir.
Waan dhowahay. Bismi illahi araxmaan raxiim. Mas-uuliyiinta iyo madaxda meesha joogta waan salaamayaa iyo marti sharafta shirkan ka qayb gashay. Salaan kadib, mar labaad dalkiina Jabuuti ku soo dhowaada ayaan leeyahay. Kolka gaaladu waxay yidhaaheen kolka afkaarta iyo aragtida layska hor keeno ayuu iftiinku ka soo baxaa baa layidhi. Kolka ereygaas machadka aragti wadaagga aad baan u jeclaaday, hambalyaani leeyahay. Talabaad, waxaan odhan lahaa qofka bukaanjiifka doktoorku kolkuu yimaado xaaladaada ka waran buu yidhaahaa, laakiin xanuunka ku haya waa maxay ma yidhaaho. Dalalku maanta aan gobolkan ku sugan waa bukaanjiif weeyaan baan leeyahay. Kolka bulshada rayidka iyo aqoon-yahaasha iyo dadka waxgaradka unbaa tilmaanta dawada noo tilmaami karaya. Go'aan waxaan qabaa inaad dal kastaba ee dhibaatada ka taagan inay tahay dhibaato gaara. Dhibaatadaasi waxay lug ku leedahay taariikhda dalkaas, waxay ku salaysan tahay geedi socodka siyaasadeed ee dalkaas uu leeyahay, waxayna qayb ka tahay go'aanada siyaasadeed madaxda dalkaasi ay qaateen. Kolkaa kiish midaata inaan ku rido dhibaatooyinka ka taagan dalalka gobolkan ku sugan way igu adag tahay, anoona ka cabsoonaya inaan jafka ku dhaco oo mas-uul weli siyaasadda iyo diblomaasiyadda gobolka meel kaga jira aan ahay. Haddana waxaan isleeyahay kolleyba aragtidaada waa loo baahan yahay. Talabaad, waxaan ku xigsiin lahaa kolkii la ogaado xaaladda ka taagan dal kastaba, ta ugu horreysa ee gobolku uu ku dhaqaaqi karayo waxa weeyaan waa isgarabtaagga. Isgarabtaaggaasi wejiyaal kala duwan ayuu leeyahay. Wejiga ugu horreeya wuxuu ka soo muuqdaa ururkeenna IGAD la yidhaaho. Ururkaasi dhibaatooyin badan oo gobolkan jiray ayuu ku guulaystay inuu xalliyo. Maantana rajadeennu waxay tahay inuu ururkaasi inuu dib u qaato doorkiisa oo uu galo, uu yidhaaho waan xallin karayaa dhibaatooyinkan ka taagan dalalka gobolkan ku sugan. Waa run, dalalka ayaad maaragtay hor iyo horaanta madax bannaanidooda iyagoo adeegsanaya inay xal la yimaadiin. Haddii la yidhaaho war xal baan nii sidnaayo, dhibaatadiinni waan arkaynaayo, bal waan ku daynaa, socon mayso. Haddii la odhan lahaa horta bal ha lagu qanciyo gobolku wuu ni gargaari karayaa, taageer buuxdana wuu ina siin karayaa, ha laga dhaqaaqo, approachkaabaa ugu muhiimsan baan u malayn. Approachkaas haddii lagu heshiiyo, Jabuuti waxay qabtaa haddii ay madashii IGAD ay tahay inay IGAD doorkii ugu horreeyey ay qaadan karayso. Talabaad, walaalaheen meesha joogaa waxay carabka ku dhufteen state building wax la yidhaaho, dib u dhisinta dowladda hay-adaheegii. Ilaan dowladdu hay-ad uun maahine, waa bulsho, waa taariikh, waa suugaan iyo jinsiyado iyo caraaq maaragtay dad meesha ku nool. Kolka recipe ama xal gaara oo la odhan karayo dalkaas buu ku habboon yahay anigu ma qabo inuu jiro. Kolkaa dal kastaba isagoo ka soo maaragtay ka dhaqaaqaya arrimahaasoo la isku keenay ayaa waddadii toosaneed ee uu isleeyahay waad ku gaadhi deganaanshaha iyo xasiloonnida iyo horumarka, isagoo isleh waa inuu horta isagu la yimaadaa. Kadib walaalkii Jamaal wuxuu yidhi maanta Soomaaliya maalin ay ka fiican tahay ma jirto buu yidhi, ilaan khibrado badan oo isdul saaray oo isxambaarsan ayaa maanta midhaheygii weeyaan waxaan gacanta ku hayna buu yidhi. Waana runtii, ilaan qofku ama dalku ama bulshadu waxa weeyaan waa khibrado isdul saaray weeyaan.
Isdul saaran. Kolkaa khibradahaasi waa midhihii maaragtay fikir la isweydaarsaday, waa midhihii dadaal loo galay, waa midhihii maaragtay sacrifice dee naftoodii shicibka dalka ku sugan ama dadweynuhu uu isku huray mustaqbalkiisa siduu u hagaajiyo weeyaan, waa midhaha weeyaan. Kolkaa inay la yidhaaho waa annaku arrintii Soomaaliya ama arrintii Etoobiya ama Suudaan ayaan wax ka qaban karaynaa, horta waxay la tahay yacni mowqif lita oo ahayn mowqif siyaasadeed oo ku salaysan aragti habboon maahayn. Kolka anigu waxaan leeyahay hambalyan Soomaaliya, walaalaheen maaragtay maanta dadaal joogtaa u jooga siday dowladda cageega dib isku taagto. Hambalyaan leenahay. Soo Etoobiyana sidii runta dhibaato weyn ayaa ka taagan. Haddana waxaad arkaysaa ayaan dhoweyd qorsheyn baa la mariyey golaha wasiirada oo la leeyahay wada hadal loo dhan yahay, bal ha laga fikiro, ha loo fadhiisto. Taasina waa horumar aad u fiican. Kenyana sidaad u ogtihiin waa dal maaragtay nabad ku sugan oo dee horumarkiisa dimuqraatiyadeedna la taaban karayo, baarlamaankiisa dooda ka socota la og yahay firfircoonida iyo diirinta ay leedahay. Kolka waxaasoo dhan waxaad arkaysaa gobolkeennu haddii aan nin qof siyaasi oo rajo buuxda leh hadlay haddaan ahay, rajadeenu way fiican tahay. Rajadu waxayna u fiican tahay, waxaan isleeyahay marxalado badan baan soo marnay, dhibaatooyin badan baan soo marnay, haddana waxaan isleenahay iftiinku wuu naga horeeyaa, waddooyinkii aan qaadayna waddooyin fiican weeyaan. Jabuuti haddaan nahay nabadda weligeenba waan ka shaqayn jirnay, waanan sii wadaynaa. IGAD iyo habkii IGAD gudaheegaan ka sii wadaynaa, si maaragtay xidhiidh laba geesooda ayaan dalalka la wada galno, waan xalkaana waan ka wadaynaa. Haddii dee khibrad yaroo aan soo kordhisanay hadday tahay, anu shakhsi ahaan iyo madaxweynahana walaalaheen waan la wadaagaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxma. Wasiir, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan dadka fursad siino oo ay su'aalo weydiiyaan. Gacmahana waan fiirin doonaa, lakin waxaan rabaa inaan ka hormariyo 2018-kii, Wasiir Maxamuudna waa nala joogay halkaa markaan isugu nimid. Titlekii kulankaas wuxuu ahaa isbedelada gobolka ka socda iyo yididiilo aad u badan oo gobolka markaas laga qabay. Titlekii markaan hadda dib u fiiriyey, saakaan fiiriyey, markaa u barbar dhigto titlekaas shirka halkudhigiisa, themeka sanadkaas, kan maanta markaa u barbar dhigto, waxaa is dhihi kartaa hore looma socon. Sanadkaas runtii yididiilo badanaa jirtay. Etoobiya isbeddelka ugu weyn ka dhacayo, sida Aadan u sheegay, Etoobiya waa gobolka waddanka ugu weyn gobolkan. Marka rajaa jirtay, yididiilaa jirtay, soo dhaweynaa jirtay. Sanadka ku xigoo 2019-kan Madaxweyne Mustafa oo markaas cusubaa noo yimi oo halkan noogu yimi. Marka su-aashu marka waxay tahay, dee haddaanba turbulence maanta ka hadlayno, layslana qaatay inay turbulence ay wax jira tahay, xoogaha gadaalaan u noqonaye, xaggee wax si naga noqdeen? Madaxduna waa iftiimiyeen. Su'aalo marka arrimahaas ku saabsan in la soo jeediyo. Marka waxaan rabaa marka hore inaan u yeero dhalinyaradii Heritage oo microfoonada hal microphone ay qaadaan, Axmed iyo Axmed Yaqiin iyo Faysal, aad dadka marka microfoonada u dhiibtaan. Marka saddex su-aalood baan ku bilaabi doonaa, and then saasaan u wadinaa. Waa ku halkan baan horanba ka bilaabeynaa insha Allah. Microfonka u dhiib walaal, kana iska share garaynayna. Marka waxaan codsanayaa su-aalahan inay aada u koobnaadaan, jawaabahana lasoo koobo, muddada aan markaa kala faa'iidaysano madaxda marka su-aalo fiican in la weydiiyo. Su-aasha ugu horeysa xaajigan hore fadhiyaan aan siinayaa. Magacaaga iyo wixii ra'yigan waa ku darsan kartaa adoo soo
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa magacayga la yidhahaa Cabdoo Ciise Bulaale, xildhibaan Jabuuti aan ahay. Waxaan weydiisanayaa wasiirka arrimaha dibadda Maxamuud Cali Yuusuf su-aal. Sidaad og tahayba, siday Talibaanku adduunka usoo noqdeenba, argagixisadii Shabaab iyakuna geeska waxaad moodaa inay hididila yeesheen. Waa kuwa dee ku dhuftay Uganda, Kenya iyo Soomaaliyana. De waa aad cabsi badan baa laga qabaa dagaaladan saameynta kule Itoobiyana, ina wax laga baqaa inay gobolka xagga dambe ka soo galaan. Sideed u maareyn karnaa haddii IGAD ay tala ay maaragtay wajahan looga hortegi karo, siday qolada kooxda argagixisada dib loo celin karo? Miyayna qorshe ma u diyaarsan tahay IGAD siday uga hortegi lahayd? Waa su-aasha Maxamed Cali Yusuf. Aadan Barre waxaan weydiinayaa Kenya.
Waad ognahoo mashaakilada turbulenceka iyadna Soomaaliya sabab bay u too gadaal bay haysataa. Waa kuwa ilaa Jubbaland iska dhex fadhiya, maray geda qaataan, maray wax kasta sameeyaan. Waxaan ognahay IGADna way ku jirtaa, IGADna way ku jirtaa, AMISOMna way ku jirtaa. Koofiyadday sitaan lama garanayo. Marka ma factors ka mid ah turbulenceka iyadna Kenya? Su-aashaan doonaya inay si xasilooni Soomaaliya loo helo.
Aad mahadsan.
Wasiir Ilyas waxaan weydiin lahaa, wax badan baan ka hadalnay integration economic iyo mandaqadda. Hadda mandaqaddii waxaad mooddaa inay isla wada qarxaysaba. Marka wixii aan naaladeennii aan dhiganay ukunteenii aan meesha dhex dhiganay, tolow seenu la soo bixi karnaa hadduu turbulenceka sii adkaado?
Aad
Waxa weeyaan waa su-aasha economical.
Xildhibaan, waa mahadsan tahay, saddex su'aalaad weydiisay, adoo mahadsan.
Mustafa ii dambeeyo, waxaan doonaya xabadda igu dambayso.
Haye.
Iyo Aadan ba waan rabay haddaad iga degdejinay.
Aadan waad u dhiibtay.
Maya, waxaan sheegaya Jamaal, wasiir Jamaal isna mid baa yaano tii ugu weyneed baa taas. Waa ta ugu weyn, sababtoo annaga iyo Villa Soomaaliya gadaal baan is haysanaa. Taasaan doonaya inaan soo joodo.
Haye, waaye ku.
Wasiir Jamaal, waa run waxaa tidhi Soomaaliya maalin ay maalin ka fiican tahay ma jirto. Sidaad og tahay baan horta nin horta Muqdishaawi aan ahay. Rag baa de halkan igala shaqeynay ilaa Carto, timo madoobaayonn garanay, hadduu joogo ma garanay, baadiyo nin la odhan jiray mooynaanu fadhiyay.
Waa kaas, xagguu fadhiya.
Baa gadaal oo u caddaaday timihii. Waxaan sheegayaa ilaa Carto waxaan mar walba ku hididilayn inay Soomaaliya nabad hesho. Maanta waxaad moodaa inay Villa Soomaaliya iyo Jabuuti ay khaati kala taagan yihiin. Marka bal xal seen u heli karnaa, solution, resolution conflict Villa Soomaaliya iyo Jabuuti? Taas waa muhiim. Mustafe, madaxweyne Mustafe, dadaal badan baad qabatay. Kaalintay Soomaalidu kaga jirtaa dagaalkan maanta Etoobiya ka socda? Waxaan maqalnaa kooxa kale, ummado kale. Shalay toole Soomaalidu waxaad moodaa inay waxyaalo fara badan ku dhaceen. Bal halkee baan kaga jirnaa? Haddee xitaa TPLF-tu timaado, kaalinteen ka galaynaa? Haddee xitaa Abiya badiyood, kaalinteen ka galaynaa? Waa su-aashaas.
Mahadsantahay. Xildhibaan, aad aa mahadsantahay. Waxaan halkaas Axmed Cabdiraxmaan aan u malaynaya gacantiisana aan ujeeda. Cabdiraxmaan, su'aal soo mahayn? Ninkaas gacanta taagan.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Cabdiraxmaan Yabarow, waxaan ka tirsanayay asxaabta ka shaqaysa VOA. Laakiin waxaan doonayaa inaan halkan ka xaqiijiyo marka koowaad, su-aasha aan jeedinayo iyo fikirka aan dhiibanayo midna shaqo kuma laha VOA. Marka as a one person oo yaa la iisoo marti qaaday, marka waxaan jeclahay inaan aad u ogaataan disclaimerkaas in waxa aan sheegayo aanay VOA shaqo ku lahayn. Waa mid. Midda kale, waxaan doonayaa marka hore asxaabta aan is wada naqaano ee madaxda meesha fadhida inaan u mahad celiyo Heritage gaar ahaan fursaddan weyn ayna siisay iyo qiimaha halkan ay leedahay. This is not the first time aan imaado. Sanooyinkii shanta ay qabatay malaha hadday ugu yartay afar baan imid. Way jirteen warar aan marar aan doonay inaan ka qayb gala, laakiin marna panelna kama aan qayb gelin, discussion kama aan qayb gelin, xataa su-aalahan la qaybinayo laftooda umaan istaagin. Marka waxaad garan kartaan waxa aan u istaagay inay saa maanta ay muhiim tahay oo ay wax gooni ay ii soo jiiteen. Waxaan marka hore aan jeclahay inaan ta ugu horreyso aan faallo ka dhigo, kadibna aan su'aal mid ama laba aan tuurto.
Soo gaabi, Cabdiraxmaan, adoo mahadsan.
Waa runta, haddii aad qof markna oo dhowr iyo 40 sano ka shaqaysanayay hadal aad u dhiibto microfoonka, Cabdiraxmaan oda yaqaana saad uga qaadaysa adaa yaqaan, waa isku dayayaa. Xagga ayaga markii la joogo oo la yidhaahdo 2 minutes ka dhiga baasha, waxaa war 5 minutes iyo 6 iyo 10 minutes salaant waaba salaanta hore ee Soomaalida. Marka 2 minutes iyo 5 minutes will be too short, laakiin aan soo gaabiyo. Midda wasiir Jamaal oo aan u malaynaya dadka qaarna inay ku raaceen ee ahayd in markino Soomaaliya maanta meel ugu wanaagsan tahay ma jirto la leeyahay, I honestly 100% respectfully disagree. And as a journalist or as a journalist madax bannaan, waxa maanta Soomaaliya ka jira Ilaahay ha u kaalmeeyaan leeyahay. Dhibaatooyinka maanta Soomaaliya ka jira iyo faallada ay leedahay doorashooyinka weliba socda, taa waa faalladii halkaasaan uga harayaa. Wasiir Jamaalna kuma eedeynayo, as a nin wasiir ka tirsan dowladdii, you will only expect inuu dowladdiisa ammaano ama wax fiican ka sheego. Tan su-aasha aan laakiin jeclahay inaad asxaabta qaar, Aadan iyo gaar ahaan Mustafe, madaxweyne Mustafe iyo Aadan ba aan jeclahay inay ka jawaabaan, waxa weeyaan xudunta arrintan meesha isku kaa keentay maanta gobolka oo dhan looga hadlayo oo Soomaalina ay xudunta bartamaha u tahay.
Fulaxantiiba moogaa la yidhahdaaye, Soomaaliya labada waddan aad ka soo jeedaan oo Soomaaliduba ku yarta, laakiin aad gobollo waaweyn ku leedihiin, waxaa lagu xantaa inay iyagu xagaldaacinayaan, inay iyagu ay mashaakilada ka jira Soomaaliya ay saldhig u yihiin. Idinku guud ahaan kulligiin ma waxaad jeceshihiin in sida imika gobolku u yaallo oo Wajeer iyo Kenya North Easternku ay waddankooda la joogaan, kilka shanaad Etoobiya waddankiis la joogo, Somaliland oo iyadoo doonaysa inay goosato ay waddankeeda la joogto, mise waxaad jeceshihiin in wixii Soomaali weyn la odhan jiray prospectigeeda ay rajo leedahay oo laga shaqeeyo sidii gobolladaasi ama la isku keeni lahaa ama ay danahooda u raacan lahaayeen ee u kala furfurmi lahaayeen? What is your analysis on that point? Thank you all.
Mahadsan tahay, adaa mahadsan tahay. Cabdinaasir aan kusoo gabagabeynayaa ninkaas ah. Marka saddexdan horaan qaadanaynaa, kadib dee waa soo laabanayna soo gaagaabiyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigu waa boobsiinayaa, waa salaamayaa madasha iyo akhyaarta muxuu ahaa fadhida. Laba su-aalood oo deg deg ah baan qabaa. Su-aasha koowaad waxa weeye, mushkiladda deganaansho la'aanta gobolka ka jirta ma la xiriirin kartaan nidaamka dowladeed ee aan furfurnayn ee inta badan ka jira gobolka, ee aan ku soo dhowaadee doorashooyin iyo dimuqraadiyad la'aanta dowladaha gobolka? Ma la xiriirin kartaan inuu yahay mushkiladda utunta halkan ee deganaansho la'aanta ah? Waa marka koowaad. Midda kale, waxaa dadku ay tabayaan in wax ku oolnimada iyo waxtarnimada hay-adihii sida IGAD ama African Unionka ee ay arrimahan wax ka qaban lahaa iyaduna ay daciif noqotay. Marka iyadana ma la xiriirin kartaan inay victim u noqdeen maamuladaas iyo nidaamkaas dowladeed ee xirxiran? Midayda ugu dambaysana waxay tahay, ma u aragtaan Soomaalida maamuladaas iyo dowladaha ku kala jirta ugu yaraan iyagu inay ku failgaroobeen inay isku xiraan ama hagaajiyaan xiriirka dowladaha ay ku kala jiraan, oo aysan haddeer sir iyo ceeb midna ahayn oo qof uu sheegay in ay dowladaha qaybtood xiriirkoodu uusan fiicnayn? Marka taasna Soomaalidu ma qiran kartaa? Waa mahadsantihi.
Laba su-aal aada muhiim ah waayahay. Waxaan
Naasir baa la yidhaahdaa, hay-ad BDRC la yidhahdaan ka socdaa.
Waa mahadsantihiin. Waxaan madaxweyne Mustafaan ka bilaabaynaa su-aalaha adiga kugu badnaayeen. Marka adigu bilaabo, xaggaan u soconayna.
Waaya, bismi illahi raxmaan raxiim. Waad mahadsantihiin. Maadaama turbulency haddii laga hadlayo hadda meesha loo aanaynayo turbulencyga ugu badan inuu ka jiro Etoobiya ay tahay, waa iska dabiici in su-aaluhuna Etoobiya u bataan baan filayaa. Waxaan rabaa wax yar inaan ka idhaahdo arrintii caynta ka hadlay markii dhaweeytay 2 sano ka hor halkan 2018kii. Waxaa laga hadlayay hope iyo change baan u malaynayaa. Haddana waxaa laga hadlayaa turbulence ku I think true for the region, laakiin from Somali perspective haddaan taa eegno, aan ku noqono Jabuuti, waa sideedii, doorashooyin baa ka dhacay, continuity baa ka dhacday. From then haddaan ka soo qaadno Soomaaliya, haddaan soo qaadano argumentiska ma fiican tahay, ma fiicna, intaan meel iska dhigno parameterski, maadaama halkan aan lasoo wada dhigi karin. Wasiir Jamaal oo ka socday wuxuu yidhi hadday u fiican tahay. Qayb badan oo ka mid ah waan ku raacsanahay from state building perspective, ciidan in la sameeyo, nidaam muxuu ahay dawliya in la soo celiyo, cohesive executive iyo parliamentary systems inay jiraan. Haddaad eegto parameterska dib aad u eegto, afhayeenka iyo waxaa haysta ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo xil hore ay nugu dambeysaan filaya. Marka clear progress inuu ka jiro xagga waan garan karaa. Iyadoona faragelinayn siyaasadeeda guud iyo opposition iyo dowladda iyo qaabka nidaamka iyo doorashooyinka, iyadoona eegaynin, clearly haddaad perspective ka eegto dawliga in kor wax u kaceen way ka muuqataa. Dhibaatooyinkii iyo dilalkii iyo wixiina way sii jiraan, laakiin colaadihii sidii waaga ay ahaayeen way dhamaan baan isleeyahay. Faragelintii jaararku way yaraadeen. Kenya, yes, waa kii ka hadlay mudane Aadan Barre Ducaale, doorashooyin baa la sugayaa. From Somali perspective again, 2 years ago iyo hadda, devolutionkii county systemka iyo dhaqaalaha resourciga hoos u dhacayay wuu ka fiican yahay xilliyada horaan qaba. Ethiopia haddaad soo qaadato, Somali region from the 68 sano ayaa dalka uu ka tirsanaa Ethiopia. 3 sano iyo barkii hadda ahayd, by far, by far wuu ka fiican yahay 65 sano ugu horreysay in terms of human right, in terms of peace, In terms of development, in terms of voice at the center lagu leeyahay, wuu ka fiican yahay. Ma aha dhibaatooyin ma jiraan. Sidaa daraaddeed waxaan odhan karaa changegii 2018kii la filayey, walow regionku turbulence uu yahay, somebody's turbulence, not Somali's turbulence. So from that perspective, haddii aan ku analyze garayno Soomaali ahaan, wanaag badan baa kordhay. And I think we are not wrong to be hopeful at that stage. Haddaad dib u eegto, I'm not saying waxay way dhammaadeen. Ethiopia maadaama markii hore aana sharxin turbulencega u badan halkan uu ka jiro, fursad yar baan u qaadanayaa inaan waxa la isku haysto state formation guud baan ka hadalno geeska. Ta Ethiopia waa very critical. Horn of Africa oo markii hore aan nidhi wuu ka duwanaa state formationkiisu Afrikada kale, ayay Ethiopiana kasii duwan tahay, because elementigan caddaanku waddanka ay iyagu hayeen, gacanta ku hayeen, kama dhicin. Wax internal colonization baa ka dhacay, qoomiyada isqabsaday bay noqdeen. Marka dynamicsiga Ethiopia oo ka duwan Horn of Africa iyo populationka oo ka badan iyo foreign interferencega aan ka hadalay mar walba jiray, laakiin dalka ugu ballaarana Ethiopia anchor state in loo laga dhigto la doonayay, wuxuu keenay turbulence badan inuu ka dhaco dalka. Haddana ka socda qayb weyn waxaa ka ah geopolitics baa qayb weyn ka ah. Kooxda TPLF waxaan aaminsanahay mar hore in laga farxashay 3 sano ka hor. Xooggan hadda ay ku dagaalamayaan iyo turbulencega soo noqday iyo xaaladda jirta, anybody can guess halkay ka timid. Marka waxaan is leeyahay Ethiopia xaaladdeedu su'aale dadka Soomaalida siyaalo badan ba u dhigaan. Federalism baa la isku haystaa, qowmiyadaa is haystaa, waa run, qaybo ka mida wey, laakiin purely ethnic line ma aha. Oromadu fikirka federalismka way ku qaybsan tahay, isku haystaan siyaasiyiintoodu iyagoo ka eegaya from power angle iyo qaabka loo fulinayo. Dad baa qaar Oromaa PP sameeyey, qaar Oromaa diidan, for example, oo designka loo samaynayo diidan baa laga yaaba fikirkaba inay diidanayn. Axmaaradu way qaybsan yihiin. It's not true Axmaarada oo dhani federalism ma rabaan. Axmaaro fara badan oo fikirka federalismka aaminsan oo gobolkooda gaar inay u haystaan, gobollo kale wax ku helaan, group right ka haystaan ayaa jira. Iyadana dhexdoodana waa tension maalin walba qofka Xabashka yaqaan uu arki karo, uu ka dhegaysanaya weeyaan. Tigreegu definitely iyagu waxay u socdaan wuxuu ahaa in ay maamulkii ay gacanta ku hayeen, disproportionate political and economic power ay ku yeesheen stateka inay yeeshaan oo uuna demographygoodu siinaynin. Why? Because militarist weeye, xoog baana siinaya. Therefore annagu waxaanu nahay dadkii statekan buddigaha u ahaa, Ethiopia civilizationkeedii kuu sameeyey baanu ahayn. So argumentigana demography lama xidhiidho. We cannot be treated like minorities, like Somalis, peripheral minorities, Somalidoo kale iyo waxaan ma nihin annagu, despite the fact that Somalis outnumber them, despite the fact that geographically Somalis make up for one fifth of the country or one fourth oo kale oo baashi. Haddana annagu kuwaas iyo isku baab ma nihin. Annagu Ethiopia annagaa buddignay, and therefore waa inaanu centerka wax ku yeelano. Hadda layskuma haysto federalism because gobolkooda waa laga soo baxayba. For your information, gobolkii Tigray awalna lama maamuli jirin oo Ethiopia centerkeedu ma maamuli jirin, haddana lama maamulo oo centerku meel uu doorasho gaaray qabsadeenba. So the fight is not about federalism, it's about control of the center. Ma aha federalism dhab ahaan marka loo eego Ethiopia. Marka waxaa laysku hayaa federalism iyo constitution iyo waxyaalahani waa on the surface. Deep down it's about resource. Centerka yaa qabsanaya, ciddaa qabsanaysa centerka ee haysanaysaa la isku hayaa. Qowmiyadaha isku hayana waa laga dheragsan yahay. Waxaan laakiin meesha ku jirta marka Itoobiyada laga hadlayo, innaga Soomaali ahaan kaalinta maxaan kaga jirnaa dagaalka? Annagu waxaan kaga jirnaa dowladdan ka tirsannahay, wax walba oo dalka ka socda contribution baan ku leenahay. Laakiin xilligan xaadirka, security wise, deegaankanaga inaan xasilino oon ku filaalno ayaan u qaadanay role inuu noo yahay. Waxaan aaminsanahay inuu political prudent position inuu yahay inaan qaadano deegaankanaga, inaan xasilino oon ka shaqayno. Xasilooni fiicna way ka jirtaa, contestation political way ka jiraan, ururo mucaarad oo cabanayaa jira, qaybo ka mida bulshada oo raalliga ahayn baa jira sida wax loo wado. Annagu wax baanu ku sheegaynaa iyo wax bay nagu sheegayaan. Is a normal practice of politics. Way socon doontaa, after us way socon doontaa. Laakiin wax dhiilohoo badan aaggaas kama soo muuqdaan. Oppositionistkanaga annaga waxaan ku eedeynaynaa inay badankoodu siyaasad hadda laga guuray ay daba socdaan oo weli ayna fahmin siyaasaddii inay dhammaatay. Waa siyaasaddan predatory politicsiga ama patronage politicsiga. Center inay raadinayaan weli ay la xidhaan, ama center Addis Ababa ha noqdo Ama center reer galbeeda ha noqdo ama ku regional ha noqdo. In a context siyaasaddii ay people center isu beddeshay oo gudaha ay tahay, instead of internal political xoog lagu xisaabtami lahaa, in weli ay ku arbushan yihiin yaa qabsan doona Addis Ababa. Therefore one day PP nagula tartamayaan, the next day TPLF qabsanaysaa la leeyahay, the next day Axmaara qabsanaysaa la leeyahay. They are confused from my perspective. Confusionkana waxay ka bixi doonaan markay ku qancaan, ay u caddaato politics as they know is no longer going to happen in Ethiopia. Stateska lagu noqonaya, stateska habinaya. Hadda all inclusive discussionka hadda la ansixiyey meesha u socda waxa weeye Oromo inay wada hadasho, basically xabiistii in laga hadlo, soo baxaan. It will nullify the TPLF threat very soon, because markay taasi dhacdo TPLF aad soo socotaa ma jirayso. Contestationku markaa wuxuu geli doonaa states inay ka wada hadlaan feedka Ethiopia. Waa waxaynu rabnay u soconay innagu. So any outcome oo ka soo dhacaya dagaalada ka socda Ethiopia, Somali region threat kuma aha, including ku annaga naga saaraya meesha, including ku annaga naga saaraya as a maamul ahaan threat shacabka Soomaaliya deegaankanaga kuma ahan qabna annagu. Ama federalism hadda jiraa soconaya, ama confederation baa loo gudbaya, ama breakups iyo wax kala dhacaya. In any case, dadkanagu markaad eegto xansuuqii iyo dhibaatadii iyo burburkii iyo xaqraaddii haysatay, I think we can very safely say we can talk about that in the past tense. The future is very hopeful for our region. Mustafi iyo team la socday iyo PP iyo siyaasadda ka baxay does not translate dadkan inay dhibaato ku dhacday. Markaad eegto dynamicska ka soo Ethiopia, we don't see that laftigeeda inay dhacayso, laakiin hadday dhacdo laftigeeda anaa waxaan ka wada. Arrinta Ethiopia iyo Kenya iyo xagaldaacinta Soomaalida waa meelaha aan eliteka Soomaalida aanu ku dhaliishanahay. 3dii sane iyo barkii u dambeeyey Ra'iisul Wasaare Abiy go'aanadii uu qaatay ee siyaasadeed cid badan wax ka sheeganaysa way jiri kartaa. Oromada dhexdeeda way ka caban kartaa qaabkii loo maamuray transitionka, Axmaaradu way cabataa, Tigreegu dee wuu la dagaalamaya, way is haystaan. Soomaali eliteku laakiin waxa inta badan ay ku cabanayaan waa kayaab waxaasuu soo wadaa oo badankeedu ah narratives ama Tigreegu ay sameeyeen ama reer galbeedku ay bunbuniyeen. Kayaab centralized baa la soo wadaa, Axmaaraa dalka qabsanaysa, boqortooyaa loo socdaa. It's all speculative. Laakiin 3 saniya barkii u dambeysay Soomaaliya inuu go'aansado waxaan la shaqaynayaa dowladda dhexe waa wixii Soomaalidu 30 sane ay codsanaysay. Faragelinta iyo hubaynta iyo qoxalas ka duwan weeyaan. Wuu ku saxsan yahay ujeeddadu ka leeyahay. Annaga waxba nagama gelin. Annagu deegaankanagu xadkii aan Soomaaliya la lahayn dhibaataanu ku ahayn laftiganu, dadkaanu leynaynay. Ciddii soo gashay halkan ee dagaal isku dhaco iyadoo la adeegsada la xansuuqaya ma dhacdo. Liyu Police baa lagu laayaa meelaha xuduudaha. Hadda qaabkii looga falcelinayay ummadaha meelaha jooga in la xasuuqee la laayaha uma dhacdo hadda, waayo tala Soomaaliyeed baa deegaanka ka jirta. Sidaa daraaddeed waxaan aaminsanahay Dr. Abiy positionka uu ka qaatay Soomaaliya inuu ku saxsan yahay. Anybody oo mucaarada maanta oo madaxweyne Farmaajo diidan markuu meesha yimaadana, he will demand the same policy from Ethiopia. Nala shaqeeya annagoo dowladda centerka ah ayuu odhan doona. Marka cadhooyinka gudaha jira ee xagga maamulka la xidhiidha ee Farmaajiya la xidhiidha, Abiy in lagu cadhoodo oo lagu xanaaqo in cadhada la kala duwan way la saxsan tahay. Cadho is qaadanaysa maaha in la kala saaro. He has done the right thing from perspective of Ethiopia. Faragelinna kuma hayso hadda, wayna ammaan gelisay, dhibaatana uma geysato. Siyaasaddii saxda ee Soomaalidu codsanaysa ahayd na xurmeeya oo dowladda centerka noo xurmeeya, dhexdana nadaayana, wuu ku dhaqmay. Somali region markaan u nimaadno, muxuuna yeelay Abiy annaga? Yaa xidhan? Yaa la laayay? Haddaa wax xidhan annaga wax biinaana hal weydiiyo. Way jiraan dad xidhan oo mucaarada. Ceebteeda annagaa leh, Abiy nooma sheegin maanta, go'aankeeda annagaa leh hadday dembi tahay. Laakiin cid maanta ciidamada Etoobiya iyo maamul Addis Ababa ka yimaada Somali region ay ku dhibaateeyeen, cid ay ku xidhaan, cid ay dhibaato ugu geysteen lama hayo 3 sano iyo barka. Atrocity ma dhicin. Human right has improved. Dadku xorriyad aan caadi ahayn oo freedom of speech, freedom of movement, freedom of economy ayaa ka jirta deegaanka naga. Self rulekii saasaan ka nahay. Baarlamaankii aan soo xulanay, 273 parliamentary members, annagaa gacantana ku qoranay. For the first time weligeed ma dhicin in iyadoon lalahayn hebel waa urur hebel, hebel diintaasoo yuu ku adag yahay, kanuu yahay, iyadoon lalahayn in baarlamaan la doorto ma dhicin. See u dhacday doorashadu? Democratic deficit, process faults, all of this can be debated, and it's unnatural to expect free and fair election iyo wax basaxsan yihiin dal 70 sano madaxa lagaga taagno oo la garaacay. Laakiin outcome-ku wuxuu dadku raalli ku yahay uu ku degan yahay wey maanta. Quality-ga baarlamaanka annaga anybody can come and see. In la sii hoojiyo oo laga sii fiicnay waa loo baahan yahay. Marka waxba nima yeelin, bal kooxdii TPLF tahayd ee 27 sano Soomaali xasuuqaysay Ee Soomaaliya dhibaatadeeda gunta u ahayd, ee hadda lix shan waxay u samaysay federal systemise u samayn lahayd 27 kale oo qabaa'il u samayn lahayd, ee meesha ka baxday ayuu Abi hor taagan yahay, uu la dagaalamaya. Isagu wuxuu la taagan yahay ma power buu ilaashanaya, ma wax kul ka raadinaya, we don't care. Laakiin from Somali perspective waa laga nastay dhibaatadii noocaas ahayd. Waxaa ka makhraati ah hooyada Soomaaliyeed ee Hargeysa ka imanaysa ee Jijiga si nabada ku imanaysa, ta ka baxaysa Jijiga ee Beledweyn tegaysa. Ganacsiga, isdhexgalka, xorriyadda, diinta, akhlaaqda, waxa isbedelay baa ka markhaatiya. Welidaas aan eegaya. Waxaan ku darayaa arrinta terminologieska, maadaama reer galbeedku inoo sameeyaan, innaga laftigoona waan consumers baan noqonnay. Waxaa la leeyahay Ethiopia waxaa ka jiray stability when 1991 ayay TPLF qabsatay Ethiopia. Intii ka horreysay ka doodi mayno, waan ognahay wixii ka socday. 1994 waxay isku dhaceen ONLF iyo OLF iyo ururo Axmaara, dagaalaa bilowday. Worst human atrocities baa ka dhacay meelaha maashiya Badano, Oromiya, gobolka meesha la yidhaahdo wixii ka dhacay, Arbagugu, gobolladnada wixii dadka lagu leynayay wax qoran weeyaan. 1998 iyadoon tii laga nasanin, Eritrean Ethiopian war baa bilowday, hundreds thousands baa dhintay. Intaasoo waxaa ka dhacay bahasha dhacday. 2005, 2001 TPLF iskhilaaftay dhexdeeda oo saxiixday. 2005 Addis Ababa dhexdeeda lagu laayay ardaydii doorashadii ka dhacaysay. 2006 Soomaaliya la weeraray oo dagaaladii ilaa 2009kii 7,000 oo qof Xamar lagu dilay ayaa dhacay. When was Ethiopia at peace with itself or with its neighbors? Narrative-ka reer galbeedku ay samaysanayaan ee waxaynayaan inaan iska consume garayno maahe, factually waa inaan eegno maxaa dhimanayay, maxaa dhimanayay. 2012 waxaa bilowday kacdoon baa bilowday, kii mature garoobay 2018kii weeyaan. 2015kii soo ifbaxay oo mudaharaadadii iyo dhalinyaradii iyo waxa ay bilaabeen, 5,000 oo qof baa ku dhimatay. So Ethiopia was not at peace, stabilityna ma jirin. Waa false narrative. 3 saniya barkii u dambeeyey hadda violence is more televised, social media, interestskii kale waa sax, laakiin haddaad eegto turbulenceskii hore jiray kama badnayn kuwan hadda jira baan qabaa. Economic progress iyo infrastructure, anybody oo Addis Ababa yimaada wuu garan karaa isbeddelka hadda ka jira 3 sani barkii. That also is false. Anybody oo Oromiya soo booqday, gobolka Axmaarada iyo Oromiya iyo koonfurta, bread basket meelaha Ethiopia leeyahay ama deegaankanagu, wuu arki karaa nolosha isay isu beddeshay. Marka economic growthkan IMF ay qoraysay, where was it? Ma kleptocratskii markaa jira ee TPLF ahaa ee dhaqaalaha faraha badan urursanayay iyo waxoodii baa laga duulaya? Xaqiiq ahaan bal productionska Ethiopia, exportigu 3 billion buu kordhay in the middle of a war last year, $3 billion. Marka I think we need to investigate and interrogate many of the terminologies, conclusionska lasoo sameynayo scientifically in loo eego way la qumanaan lahayd. Ma aha taa in laiska indhatirayo caqabadihii jiray ee transitionka la socday, kuwii khaladaadkii la sameeyey ee ka bilowday, kuwii historyga salka ku haya inaan diidanaya maha, laakiin in si fiican loo eego weeye. Ethiopia oo kale, it's undeniable North Ethiopia in dagaal badan ka socdo hadda. Kan Oromia, I think it will take shape very soon marka hadda arrintan all inclusive la galo. Kaa Northiguna taariikh kale oo gaara buu leeyahay oo halkan inaan hadda aan kusii dheerado aan u baahnayn. Marka Ethiopia haddii ay hagardaame ku haysay Soomaaliya, intii Abiy uu joogay wuu ka nastay, aspirational buu noqday. He has gone even to the extent of trying to unify Somalia and Somaliland. Practically waa arrintuu ka hadlayay inuu halkaa xitaa isagu qaato assignment yuu qaatay. So if you are a Somali nationalist, you judge him by his statements and his action, not by narrativeska bannaanka ee la waxaynayo. Kenya ma laga nastay? Siyaasi kale inala jooga Kenyana, I will leave that, kama jawaabaya halkan. Anuu odhan maayo lagama nasan, macnaha haddaan leeyahay xitaa macnaha. Waxaan ku noqonayaa nidaamka dowladda ee aan furfuraanta ee geeska democratic defense qayb ka tahay. Definitely dictatorshipska Africa ka dhalanayay oo iyada laftigeedu dagaalada geopolitics ay abuurayeen ayaa sal u abaan qabnaa. Haddii dimuqraadiyad la helo, haddii doorashooyin la helo, iyadoo ay saamaynta ay ku yeelanayso dadka noloshooda iyo isbeddelkooda iyo eliteka predatoryga ah ee inay iyagu noolaadaan rabaa hadday qabsadaan ma bedelaysaa noloshooda, iyadoo doodda aan hadda furayn, haddana yes, xal bay u tahay dhibaatooyinka badan ee socdaan qabaa, qayb weynna way ka tahay hawshaas. Arrinta ugu dambaysa raba inaan kusoo xidho anigoo ka faa'iidaysanaya tii hore inaan gaabiyo oo tan aan uga waxaysanayo, waxa weeye shared ruleka Ethiopia ka jira hadda. Annagu Soomaali ahaan maxaa nala gudboon weye? Annaga waxaa nala gudboon kow inaan voice iyo influence macnale ku yeelanno.
Inaan resourciga dalka ee centerka yaalla wax badan ka qaadano. Shidaalkii hadda ka hor aan ku qorayn dastuurka, baarlamaan baa ansixiyey, 50% deegaanka la baaliyey, implementationkiisa 50% yaa go'aaminaya, suu noqonaya, all of this waa detail aad u fara badan, laakiin improvement baa jira in la acknowledge gareeyo deegaanku inuu wax leeyahay oo lagu sharci lagu qoro, waa ina ra'yi noqon. Resource ugu yaraan 25 bilyan oo mashaariic ahoo jidad laami ah ka socda deegaanka annaga hadda, first time, oo resourcega deegaanka aan ahayn, kii federaalka aan ku lahayn ah. Grant commission guddi oo heer federaal intii Aadan Farax joogay la sameeyey oo xaqiijinaya mashaariic walba oo centerku uu samaynayo 70% miisaaniyadda, maadaama asba lagu maamulo, deegaankana wuxuu ku leeyahay waxa lagu salaynaya waa la sameeyey. From regional perspective, what our interest is self rule. Within self rule, equity oo dadka dhexdanada, political inclusivity, human rights, nabadgelyo, development, democracy. These are xagga dimuqraadiyadda tallaabooyinkii loo baahnaa weli lama qaadin, goldololooyin baa ka jira. Inaan u qaadnana diyaar baan u nahay, walow dee xaaladda guud ee dalku ayna xadidayso iyo structureska jira ayna xadidayaan, laakiin waxyaalaha kaloo dhan massive improvement baa ka jira, undeniable massive improvement. Political inclusivity-gii waa la balaadhiyey, Soomaalidu waa iska wada dhex aragtaa. Governancega waxaa laga yaabaa meelaha borderska qaar noo harsan baa jira weli aanaan gaadhin oo u baahan inaan extend garayno, oo siduu sheegayay Elias, authority-gii iyo maapkiina noogu jira, laakiin capacity-gii iyo legitimacy-gii aanaan ka haysan. This is one area in loo socdo u baahan. Unified Somali voice in la abuuro as a leadership level waa la sameeyey. Hogaaminta Soomaalida ee hadda jirta hogaamin is haysan, Ambassador Maxamuud Durug inala fadhiya, oo kala qaybsan oo barba sabab lagu yeedhay barna ku haya ma nihin. Hadda we are cohesive, we have one voice, not easy. And shacabku ma israacsan yahay? Badankiisu wuu israacsan yahay, laakiin siyaasiyiintu isma raacsana, and it's unnatural inay israacaan, it's unnatural inay israacaan. Waan ku dadaalaynaa in waa inay competition galaan baa u furan mooyaane inay consensus dimuqraadiyadda aan ka sheekaynayna xitaa ay lid ku tahayba dadkoo dhan dowladda ha taageeraan ma odhanayno. Marka inahaas ayaan anigu kusoo koobi lahaa. Waxaan aaminsanahay from Somali perspective iyo diduulooyin fiican oo jiray unbaa sii xoogeystay. Laakiin sidii uu Aadan Barre soo jeediyey markii dhaweeytay, xalku waxaa weeye doorashooyinka Soomaaliyana lagu dhaqsado sidii u baahan, si fiicanna oo dimuqraadi ah loo maamulo, deegaanka Soomaalida amniga la haysto iyo ballaarinta saaxadda siyaasadda ha la sii kordhiyo. Kenyana doorashooyinkooda waxa iyagaa qabsanaya, way inaga duwan yihiin xaaladoodu. Ta Suudaanna xog badan kama hayo anigu, laakiin waan ku raacsanahay in militariga roolkiisoo la yareeya ay xal tahay. Intaas kusoo koobi lahaa, mahadsantii.
Aad mahadsantaa, madaxweyne. Wasiir Jamaal, hay dhowr su-aal oo su-aal culusna ay ku jirtaa lagu weydiiyey, soo diyaar garow hadda.
Mahadsan tahay. Runtii waa la soo koobay. Mustafa wax badan ka hadlay arrinta Etoobiya, ma raba inaan ku noqdo, laakiin waxyaalo badan uu madaxweynuhu sheegay oo waa ku raacsanahay. Xoogaa inaan ka nasannay faragelintii waa war jira weeye, waa sax. Waana runtii aad baan u danaynaynaa, u jecelnahay dhammaan gobolka oo dhan in la is ixtiraamo, deris wanaagga la fiiriyo, arrimaha gudaha ee waddamada deriska aanay faragelin isku samayn. Dadku waa dad walaalaa ugu dambeyn. Marka arrintan aad baan soo dhaweynaa dhammaanteen, annaguna cid faragashan mana, annaga nala faragelin. Marka waa principle sovereigntyga waddan walba in la ilaaliyo xorriyaddiisa, madax bannaanidiisa. Arrintaa ka hadashay xildhibaan Cabdo, Villa Soomaaliya iyo Jabuuti, dad walaalaa baan nahay. Adduunka Carabiga laba daan ba isugu dhow wax kasto, iyaguna waa isqaniinaa. Ma wax kasta oo jira, waxaa jira nidaam loo maro diblomaasiya oo lagu wada xiriiro oo dowladdu ku wada hadlaan. Miidiyaha iyo madalaha nooca oo kale iyo arrimo la isu marsiiyo runtii waa laga habboon yahay. Dad walaalaa baan nahay. Dowladdu hore iscarta halkaa lagu dhisay, maanta annaga halka soo qayb gallay, waana soconaya xiriirkan. Xiriirka Jabuuti iyo Soomaaliya wuu sii xoogaysan doonaa insha Allah, iyo kan guud ahaan gobolka oo dhan. Arrimaha kale ee furfurnaanta gobolka, dimuqraadiyadda, horta dimuqraadiyadda parliamenti maxaa lagu cabiraya? Dadku arrimaha doorashada Soomaaliya oo kale laga hadlay. Soomaaliya doorashadeeda iyo federalismkay qaadatay maxaa lagu cabiraya? Maxaa u ah benchmark oo lagu qiimeynaya? Yaase qiimeynaya? Yaase cabiraya? Yaase runtii ku joogteynaya? Waa dadka Soomaaliyeed inay iyagu ka fekeraan sida ugu fiican ay isku dooran karaan, ay iyagu raalli isaga yihiin. Khasab maaha inay nidaam qoran oo gaara raacaan. Doorashada hadda Soomaaliya ka socota waa doorasho dadban. Doorasho dadban meelahan kama dhacdo, laakiin waa nidaam Soomaalidu isla ogoshahay oo Soomaalidu ay raalli isaga tahay oo ku wada shaqaynaya. Khilaaf ma imaanaya? Ha, waa imaanaya khilaaf, 100 khilaaf baa imaanaya, laakiin macnaheedu maa waddanku inuu dib u dhacay, waddankana aan hore u socon. Haddii ii sheegaan saaxiibaday wariyaha VOA iyo Wax caddayna oo sheegaya Soomaaliya inay sanad ka hor sidan ka liidatay arrimaha dhaqaalaha, arrimaha horumarinta, arrimaha amniga, arrimaha bulshada, numbers baan ku sheegi karaa, figures ma jiraan. Dadku negative mentality-ga inaan iska dhaafnaa fiican oo fiirno wixii positive. Maanta hore haddaan qodqodno halkan aan ka helaynaa 100 khalad, miiskaasaan 100 khalad ka heli kara haddaan u fiirsano. Laakiin waddanku wuu soo kabanaya, wuu soo xoogaysanaya. Maalintii April 5-teeda 2017-kii aan wasiir Cabdiraxmaan inta wasaaradda kala wareegay iyo maanta haddii wasiir Beritay kala wareegay, difference waa lagu arkaya. Maalintii wasiirka ahaa oo kala wareegay wasiir ka horreeyey, difference weyn ba sameeyey. Waxaan wax isdul saarsaaran wey oo maalin kasta qofkii madax kusii daraya. Waxaa muhiim oo dadku inay aragti fog leeyihiin, inay caatifad ku shaqeeyaan maaha. Dowladdeeda waxaa lagu eedayaa waxyaalo badan, arrimaha foreign policy-ga, arrimo noocaas. Sax wey, meelo badan aanu samaynay khasab bayd inaan samayn si Soomaaliya hore ugu socoto. Dad badan baa rabay inay comfortable inay iska ahaadaan, arrintooda ku jiraan, waxba la dhaqaaji. Mararka qaarkood waa inaad wax dhaqaajisaa si waddanku hore ugu dhaqaaqo. Mararka qaarkood waxay u baahan tahay go'aamo ad adag inaad gaartid adigoo wax badan xeerinaya. Haddii laakiin aad meeshaada ku jirtid, aad rabtid in lagu fahmo, dusha kaa garto, ma soconayso. Siyaasaddu ma laha isxaan laysuma sameeyo. Waa inaad ku dhiirataa marka mas-uuliyad haysid qaran, ummadu haysid, waa inaad ku dhiirataa go'aamo adag, xataa hadday shacabkaa kaa soo horjeedaan. Xaaladda marka gobol ku sugan yahay ama Soomaaliya ku sugan tahay waxay u baahan tahay geesinimo, waxay u baahan tahay aragti fog, waxay u baahan tahay lahaansho iyo damqasho. Dadka Soomaaliyeed ee aan dariska nahay, waddamada dariska ku nool iyo qowmiyadaha kale walaalaheena, dhammaantood wanaag baan la rabnaa, wanaag baan la jecel. Waan ku faraxnaa runtii. Waa tegey Jigjiga, horumar weyn baa ka socda. Marka horena waa tegey, haddana waa tegey. Waa madaxweynu sheegaya runtii. Jabuuti maanta waa joogta, xaloo dhan waa lugeynayna, waa soconayn, nabadgelyaa ka jirta. Taas waxaan u baahannahay. Kenya sidaas oo kale. Khilaafku waa jiraya mar walba, wax xun maaha, waa la isqabanaya, waa la kala fikrad duwanaanaya, laakiin directionka loo socdo iyo jihada loo socdo ee gobolkan u socdo waxaa muhiim ah un inuu yahay mid fog oo aan iska kaashano quwadaha inagu xoog waaweyn. Gobolkan threat weyn baa lagu yahay. Wasiirka arrimaha dibadda waa inooga xogaarsan yahay meesha uu ku yaallo maanta adduunku waa meesha isku haystaan wey. Hadday noqon lahay badda, hadday noqon lahay deegaanaha meesha ku yaal. Hoos inaan fiirina maaha, marka waa inaan kor u kacnaa, vision waa inaan leenahay dheer. Marka waxaan oran lahaa runtii ururadana IGAD iyo African Unionka iyo kuwa kale aan xubnaha ka nahayba in la xoojiyo oo nidaam wanaagsan oo dadku kala nabad galaan oo aan adduunka iskaga dhicin aan samaysano. Guud ahaan intaasaan qodobadaasaan rabaa inaan taataabto. Waad mahadsantihiin, wixii kalena waa kusoo noqon karaa.
Insha Allah. Wasiir, aad mahadsan tahay. Wasiir Ilyas, adigana su-aal baa lagu weydiiyey.
Su-aasha waxay ahayd saaxiibkay Cabdu Ciise ahayd wixii lahaa regional integration baan aad u aaminsanayno amba aan u aaminsannahay oon xoolo badan oo dameer gooye aan gelinay. Masoo ma ku khaldannahay? Adu sidaa baan u fahmay. Waxaan guud ahaan leh isdhexgalku wakhtiga uu doonay a qaato, adduunyada intuu doonay a gasho, marnaba ilama ahin aniga amba ka dowlad ahaan Jabuuti inay wax alle wixii dadaal aan soo galnay ee adduunya aan soo gelinay inaan marnaba aan u aragno dariiq khaldan inay naga maray oo aan ka walaacayno amba aan isleenahay bilo halkii loo baahnaa maahayn waxa aad marteen. Turbulensyadan iyo dhibaatooyinkani aan la kulmayno awalna way jiri jireen, berrina way jiri doonaan. Maanta sidii had deerto aan lahaa ka baaxad weynaato, mar walba processkan aan hadal haynay ee state formationka dee jaranjarooyin badan baa loo baahan yahay inaa loo maro. Marmarka qaarkood waxaan ilownaa xilligan state formationkan ka hadlayno waa qarniyaal weyn waxay dad ay soo dhismeen. Annaguna xilligay Jabuuti noqoto 40 sannadood ayaan moodaynaa inay wax noogu dhammaani karayaan oo canaanteeda aan badsanaynaa amba negative narrationka aan waxaynaynaa. Waa sidaas la eegun. Intaa kale Ee mandaqadda aan ku wada nool leh, xilligaad xisaab ahaan aad soo qaaddo wixii aan annakoo u dhan wada gashanay integration ahaan, waxaan ku qiyaasnaa, including mashruucyada weli aanan dhammaan, aanan bislayn amba weli la hirgelin, ilaa wax 10 bilyan oo dollar gaarhaya. Waxaan ka hadlayaa waa Jabuuti iyo Etoobiya khaas ahaan, 10 bilyan oo xilligaa weliba ay ku jirto pipeline-kani gaaska u dambeeyey. Jabuuti xilliga aan danaynayno anaku inay regional integrationku ka dhaco, dee waxay tahay fikradayada hor ugu horeysa amba lafdhabarka siyaasaddeeda dhaqaale. Waa dal 23,000 oo square meter, wax malyuuna ay ku nool yihiin, wax soo saar badanna aan lahayn, laakiin Ilaahay deed oo wixii uu ku maneeyey ee ugu horreeya ay tahay positionka, locationka Babalmandab, halkaa fadhiga aan ka fadhino, inaan ka midho dhalino oon uga adeegno mandaqadda inta kale weeyaan. Waxaan garanay dolaarka hore iyo ka labaad aan isku darayno, waxaan nooga soo baxa aan aragnaa faa'iido ma ahine dhibaato kama aragno. Xilliga aan hadal qaado dariiqyadoo kale, xilliga aan jidadka la dhisayo, lacago badan baa gala. Anigu beryo mar hore oo soo horeysa CEO-ga portka Jabuuti baan ahaan jiray ahayd muddo hore. Berigii trafiga Etoobiya uu halkan mar quraata u soo weecday, overall xilliga aad ku darto shidaalka guud ahaan, waxay ahayd importiga iyo exportiga Etoobiya xilliga laisku wada daro 3 milyan oo tan, weliba malyuun tana ay shidaal ay ahayd. Inta kalena nus waxay ahaani jirtay macaawinaad bay ahaan jirtay ahayd oo WFP iyo qolooyinkani macaawinaadka bixiya. Analysiska xilliga aan waxaynayno haddaba sida uu sanadba sanadka ka dambeeya horumarka Etoobiya xilligaan analysis garaynayno amba aan qiyaasayno impactiga connectivity-ga Etoobiya dhexdeeda ka dhisma, xilligaas dariiqyo badan baa la dhisi jiray. Sanad walba inta kilomitr ee dariiqa ee dhisma waxa ay u dhigmi jirtay exportiga Etoobiya oo intuu doono sare u kici jiray. Sidaasi la eg importiga waxyaabaha nooga imanaya ee Etoobiya u maraya. Maalinka maanta waxaan joognaa waa 15 milyan oo tan overall. 20 sannadood horteed 3 milyan oo tan ma dhaafi jirin xilligay u badantay. Deed faa'iido maahayna wax dhibaato oo kalea kama arkin in qaraaro aan qaadanay oo xilligaad railwayga aan qaadano ka ugu noogu culus xilligaad u eegto maalgelinada aan maalgelinay railway, 500 oo malyuun oo dollara Jabuuti ahaan uma baahnin. Anigu gigtii ugu horreysay qolooyinkii berigaasi private sector baan ka yimid mogta, aragti yaroo waxaan arki jiray un xisaab ya rationalitygaygii, war 500 oo malyuun lacag intaa la eg maxaan ku gelinaa baan ku doodi jiray. Wax 500 oo malyuun aan gelinayno in badan oo kale nooga baahan baa jirte. Kama arki jirin xilligaas geoeconomicska maaragtay regionka. Jabuuti ahaan ma qaadi karnee maxaa nagu qasbaya amba nagu dadejinaya ay ahayd. Waxaa nooga soo baxday laakiin inaan qaraaradii ugu muhiimsanaan qaadano, walow culays ku doono uu nagu yeesho leesh. Waxay ka mid tahay maanta in meelaha lafdhabarka connectivity-ga regionkan u ah. Halkani waxaa xilligaas noo raacda annaka Etoobiya waxaan aaminsannahay inaan isdhexgalka iyo dhisidda suuq loo maaragtay si wada jira loo dhiso inay muhiimad u tahay amba ay xal u tahayba Turbulencekan ee marba marka kale ay mandaqadu ay marayso, maxay xal ugu tahay? Mar alliya marka connectivity la helo, security-ga iyo stability uu dhama, at least security-ga maaragtay uu sare kacaa, tayada security-gu. Meel alliya meeshii dariiq laga dhiso, authority-ga si uu u loo maarayni karo amba loo manage garayni karo, accesskii iyo mobilitygii bay saamaxaysaa. Waa taa nagu qasbaysa inaan Horn of Africa Initiative-ka mar dhexdiiya oo aan wasiirada maaliyadaha ee regionku aan ku heshiinay inaan design garayno program ilaa iyo 12 bilyan oo dollarka Maraykanka noo saamaxaysa inaa min Kenya ilaa iyo Eritrea, Sudan, South Sudan ay isku xidhmi karto, oo Soomaaliyana ay u noqoto xilligan Soomaaliya annaka gaar ahaan dariiqyada aan aad u amba connectivity-ga inaan culeys badan aan saarna ay tahay waa annaka iyo Somaliland xilligaad usii socoto ilaa iyo Soomaalida inta kale oo ku dhan ay ku jirto ilaa iyo Jigjiga. Sidaan u ognahay imika dhinacan Ethiopia, kililka Soomaaliyeed, dariiq iyagoo ay national resourcekoogii ay ka hirgeliyeen baa jirta, jid aan jecelnahay ilaa 60% inuu gabagabo yahay xilligaas. Faa'iido ma ogiye, khasaaro aan joogto ah oo isdhexgalkaasi ka imanaya ma qabo. Waa inaan sii xoojinno ayay keeni doontaa. Waa taquraate ee enemigeenna aan ka midaysannahay nooga saamixi karta inaan ka maaragtay wajihi karno enemigaas oo ah povertyga, resourceka. The more aan isdhexgalkaas u yimaad, the more uu maaragtay manaafacaadkayga faa'iidada ay wada gaadho dadku. Waxaan rajaynayaa competitionka hadduu from elite perspective noqoto iyo from socio economics maaragtay grassrootka ay noqotoba, waa resource ya limitationka ayaa badi ka mid ah calaamadooyinka keenaya inay la ishirdiyo, la kala jiito, wixii maaragtay cududna marmarka qaarkood amba laisku riixriixo. Donc aad iyo aad baan anaku aan leenahay inaa loo adkeeyo programkaasi integrationka ayaan aaminsannahay, despite waxa aan ognahay maanta ka jira. Waa dariiqa qurataan isleenahay mustaqbal keeni kara, insha Allah.
Waa mahadsantaha, macalin wasiir, si fiican aad u sharaxday. Garabkayga midigaan rabaa inaan soo wacdo. Su-aalo badan baa jiray. Aadan, adigaa lagugu bilaabayaa, weliba Kenya si gaar aha loo tilmaamay. Soo dhowo, kadibna wasiirkan soo gabagabeynaya.
Bismillah. Xildhibaanka waxaa weeye waa xildhibaan mucaarada. Marka xildhibaanka mucaaradka wasiirkaan weydiiye, waxaan dhahay: "Xildhibaanka ama dowladda amase waa mucaarad?" Wuxuu yidhi: "Waa xildhibaan mucaarada." Marka xildhibaanka mucaaradka waa shaqadiisa ayuu si fiican u qabsaday inuu su-aalo nooca weydiiyo. Su-aashii aad i weydiisay, laba su-aal ay weydiisay. Mid waxay ahayd arrimaha Kenya iyo qaska Soomaaliya iyo Jubba, laakiin su'aalaa kugu soo celinaa. Waddamo fara badanaa ka mid. Horta Kenya waxay ka mid tahay waddamada AMISOM oo ciidamada u joogaan Soomaaliya. Su-aasha aan is weydiiyo, 1 million question, waxaa weeye: ciidamada Jabuuti joogaan Soomaaliya kama hadashiin, ciidamada Ugandiiska oo weliba waxay sameeyaan aan garanayno kama hadashiin, ciidamada Etoobiya kama hadashiin. Marka ciidamada Kenya unbaad ku mashquushaan dadtihiin Soomaalida, busy baa ku noqoteen. Marka haddii waddamada kuddi la fiiriyana, hadduu jiro waddan ummadda Soomaaliyeed garab istaagay, wax u qabtay, soo dhoweeyey, qayb weyn ka qaatay burburkii Soomaaliya, waddan Kenya gaari kara ma jiro, ma jiro. To 1 million. Gabadha hadda noo fadhido Congresska US-ka Kenya bay soo martay. Wasiirka Soomaaliga ku jira dowladda Canada Kenya wuu soo maray. Gurigeenna, our next home, Soomaaliya meela joogaan Soomaalida waa Kenya. Marka waxaa idinka bari horta xoogaa Kenya u tartiibiya. Midda labaad, Kenya iyo Ethiopia iyo Jibuuti, wasiirka ay garab fadhiyaah, iyo Soomaaliya.
Waxaa jira waxa la yidhaha external influence. Waddamada haddaan idiin sheegay, waddamada Carabta, Turkiga, Qatar, UAE, Maraykanka, Ingiriiska, dowladahaas influence ay ku leeyihiin dowladaha regionka. Marka dowladahaas ayay u isticmaalaan inay ayakana qayb ka qaataan qaska waddamada. Laakiin shirka waxaa rabaa inaan ka sheego wasiirka Gamaal 100% aniga waan la qabaa. Suxuufigaas ka imaaday saaxiibkay VOA, waxaan u malaynayaa kollow Soomaali maa tegin, kollow warka Soomaalina ma haysid. Soomaaliya ma aho nimanka siyaasiyiinta isku haystaan keli ma aho. Soomaaliya Xamar 20 years ago say ahayd iyo maanta ma aho, xagga dhismada, xagga hoteelada, xagga horumarka, nabadgelyada siday 10 years ago ahayd ma aho, hataa baarlamaankiisa. Marka adigii waktiga doorashada hadda Kenya haddaad maanta tagto, waxaad u malayn doorashada inay dhacaysa beri dambe, laakiin Kenya way socotaa, dhaqaalada wuu dhisan yahay. Marka Soomaaliya maadaama ay doorashada ay soo dhowdahay oo la seeseysto, wejigaas keliya laga fiirinin. Soomaaliya waqti dheeray soo martay, anisaan u arka fikrad ahaan waana tegey. Weliba hadda waxaan umalaynayaa dowladda madaxweyne Farmaajo siyaasiga qaska ma ogiye, milestone weyn ayuu gaarsiiyey Soomaaliya, hadday noqoto dib u dhigista dhismada ciidamada Soomaaliya iyo institutionka auditor generalka waddanka Soomaaliya waa independent institution. Ani reportkiisaan fiiriyay because sida waddanka annaga oo kale kana waddanka annaga oo dhisan kama duwno, wasiiradu iyo lagu soo qori, dowladda lagu soo qori. Marka xildhibaan, idinkaba hadda waa is hayseen Soomaaliya haddaad tihiin Jibuuti ma dambe maho ma soo aan dhamaysto the Villa Soomaaliya waa Soomaaliya. Marka annagana marmarka waan is haynaynaa, badda isku haynaynaa, laakiin Kenya anna weliba annakoo madaxe sharaf weyn ayaan u haynaa ummadda Soomaaliyeed meelay joogaanba, sharaf weyn. Weliba hadda maxaan rabnaa Soomaalida inay shir kaloo kale ay midowdo. Maanta Soomaalida hanti badan ay ku leeyihiin Kenya, laakiin waxaan rabaa haddaa rabtiin isqasqabka dadka isqabsanaayo oo siyaasiga, khaasatan federalismka, waa inaa xalisiin oo dastuurka ku xalisiin. Problemkiina waxaa weeye dastuurkiina ma caddaynayo, dastuurka Soomaaliya ma caddaynayo nationalka iyo federal systemka siduu, what is the relationship. Annaga waxaan qabnaa dowlad goboleedaan qabnaa. Dowlad goboleedka annaga kursi bay leeyihiin, kursi kale kuma fariisan karaan. Marka waad inaad markii doorashada ay dhammaato, wasiir, waa inay dastuurka dib loo fiiriyo oo institutionka la siiyo, kuwa independentka la siiyo kursigooda iyo awooddooda, dowlad goboleedka waa in la siiyo awooddeeda, dowladda federaalka waa in la siiyo awooddeeda. Marka taas waxaa weeye waa qsan tahay. Suxuufiga wuxuu weydiiyey shantii Soomaaliya ma soo noqoni? Shantii Soomaaliya shana ka hadlaysaa. Soomaaliya meel kastay joogtaa egan, Etoobiya bay ka talinaysaa, Canada ay ka talinaysaa, meel kastay ka talinaysaa. Ada shanta maxaa noogu soo celinaysaa Horn of Africa? Maxaa kugu dhacday leo? Waa very retrogressive. Soomaaliya waxay rabnaa inay Shiinaha wax ka noqoto oo ay Maraykan tagto oo meel kasta joogto. Adi marka waxaad rabtaa inagu soo celiso shantii waktigii hore. Maya, maya. Annaga weliba haddaan u hadlo Kenya, marka Kenya horumar weyn ayaan gaarnay. Waxaan samaynay integration. Walaalkay madaxweyne Mustafana tiiba hadda wadaa. Hadda Etoobiya Soomaalida integration waqti hore may samaynin. Annaka luuqadoodaan baranay, Sooxiligaan baranay, Englishkaan baranay, carruurtaan iskuul geynay. Maanta maxkamada ugu sare Kenya toddoba qofaa fadhiisataa, wiil Soomaaliya ku jira. Supreme Courtka waddanka annaga waa seven men and women. I think they're about two, they're about three women, if I'm not wrong. Three women, four men. One man is a Somali waay. Ciidamada Kenya waan soo hogaaminay, biliiska Kenya waan soo hogaaminay, wasiiraan ku leenahay, baarlamaankan dhowr iyo soddon ku leenahay.
Ganacsiga annaga waa toosan yahay. Diinta ayaan kor u qaadnay. Islaamka maqaan maqasho Kenya waa qowmiyadda Soomaalida keli. Marka annagoo waddanka waxaan rabnaa inaan madaxweyne ka noqono, markaan nagu soo celinin keli shantii aan nagu soo celinin. Hadda waxaan rabnaa Jabuuti iyo Etoobiya Soomaalida joogto iyo Soomaaliya iyo Kenya again inaan midnimo aan samayno oo block aan noqono oo regionkan aan kolla wasiir madaxweyne ii sheegi. Markii la qoomiyad markii la fiiriyo, Oromadu maa naga badan matabasamo Horn of Africa haddii la dhaho qoomiyad, haddii la xisaabo Oromada awalan cadid haddii la dhaho annagaa ku xugnaa. Marka fikraddan ma aragtay precolonialka oo shantii iyo talana waxay iga tahay dowladda markay soo korayso, weliba dowladda Soomaaliya oo kale, negative energy-ga ha laga daayo. Qof perfect ma jiro, dowlad perfect ma jiro. Annaga hadda waddankana waa ogtiine, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo dowladda annada 4 years lama hadalno, laakiin waddanka waxaan isku imaanaynaa xalfadaan isku imaanaynaa, waan is salaamaynaa, nin kasta fursiisa lasiguu hadli, laakiin siyaasi way tahay. Marka waxaan ka baryi lahaa Soomaalida meelay joogto ha la fiiriya shacabka. Shacabkana ayaa madaxda halleeya. Dadka wax kala geeyo, madaxda wax kala geeyo waa shacabka. Iyo bilow kheyra waa joogaa senatorka annaga. Shalay markaan soo soconay waxaan ku dhahay, waan intaan kusoo dhamaynaa, war ummaddan Soomaalida maxaan u sheegnaa? What is the most undoing thing? Soomaalida maxaan u sheegnaa? Hal shay aan u sheegna aan kala soo tagno. Halka shayga saa wuu sheegi doonaaye, shayga Soomaalida wax kastaa 100% keenteen. Shayga Soomaalida midnimadeeda iyo jiritaankeeda baabiinaya waa qabiilka hoose. Qabiilka naga daaya, qabiilkeena ha noqdo Soomaali, diinteena ha noqoto diin Islaami, waa laga helaa meel kasta. Marka xamay su-aal kale ma qabin. Waxaa la weydiiyey IGAD. Hataa wasiirka kaloo fadhiya ani kama hadlaya taas. IGADka, IGAD iyo AU iyo UN ayakana waxay ka mid yihiin geopolitics ka socda adduunka. Aniga waxaan garanayaa wasiirka marka waa isla joognay, gabar la Aamino, wasiir khaarijiyan oo ahaan jirtay, ayaan kursi oga raadinay meeshan AU chair. Marka wasiirka kuu sheegaya maxaa loo kala baxaya francophone iyo anglophone iyo waxaa loo kala baxaya Maraykan iyo Chinese. Meeshaas aad umalaynaysid ma. Marka nimankaas external haddaad rabtiin inaan wax la qabsano, waa inaan midowno. Madaxda regionka noo eh, Madaxweyne Mustafa, qofka markuu mas-uuliyaha kursiga ku fadhiyo waxaa la rabaa in lagu sharfo, garab loogu noqdo. Markuu ka baxo oo doorasho imaato, markaasito shacabka ayaa awoodda iska leh. Marka hadda waa inay Madaxweyne Farmaajo meesha lagu sharfo intuu kursi hayo, Madaxweyne Mustafa lagu sharfo, madaxda annaka Kenya joogto oo ummadda ilaalinayno inay marka annakana aan doorka annaga ka soo baxno. Madaxweyne Ismaaciil iyo dowladdiisa waxaa weeye waa arkaysa, waa the only hadda stable region oo Soomaalida ah ayaa isagana oo gogosha noo fidiyey inaan asagana taladiisa iyo waayo aragiisa iyo odaynimadiisa aan ka faa'idno, Soomaalidana ay midooda.
Waa mahadsantahay, aad aa mahadsantahay. Wasiirka u dhiib.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Intaanan su-aashii uu xildhibaan Cabdo Ciise uu weydiiyey u jawaabi lahaa, waxaan doonayaa inaan carabka ku dhufto khilaafkan la leeyahay Soomaaliya iyo Jabuuti ayuu dhex maray. Horta khilaaf kolka la yidhaaho ama haddii wax laysku diido, Carabtu waxay tidhaahdaa "Alkhilaafu laa yufsid alwad." Macnaheedu waxa weeyaan aragtidan la kala duwan yahay arrin gaara oo laga leeyahay kalgacaylka ma baabi'iyo. Kolka haddii annaku dowladdii Jabuuti aan nahay, adeegan siyaasadeed aan isku garab taagayno dowladda Soomaaliyeed weligii ma joogsanin, mana joogsan doono. Haddii aan ciidan AMISOM magaceygii aan Soomaaliya ku dirno, haddii aan u joogsanno walaalayn kolkaan IGAD aan dhex joogno aan u hadlayno yaka, haddii aan Carabta ururkeygii Arab League kolka la joogo aan yakana u adeegayno, Ilaahay baa ogoo weligeen kamanu joogsanin. Maantana Ka qaybgalka wasiirka Jamaal ee shirkan iyo caleemasaarkii madaxweynaha Ismaaciil Cumar, ra'iisul wasaaruhu Maxamed Roble uu ka qayb galay, waxay tusaale u tahay inaa walaaluhu way isdiidi karaan, arrin bay isku diidi karaan, laakiin waxay ilaaliyaan kalgacaylka iyo walaaltinimada iyo adeegaasi joogta ee mar kastaba la isku leeyahay, waana waajib. Kol haddaan u soo noqdo su-aashii uu Cabdooyi weydiiyey, la dagaalanka argagixisadu waxa weeyaan waa la dagaalan dowladeed, waa arrin uu ay adduunku uu u siman yahay. Dad baa maanta ficil ama fal dambiyeed ku dhaqaaqaya, laakiin koorkii islaamka gashanaya. Waxay ku leeyihin annaku waxaan nahay maaragtay salafiyiintii, ama waxaan nahay dadkii islaamka sax ahaa ama jihaadiyiintii islaamka sax ahaa ee ku dhaqmayey. Waa haddaad u fiirsatid gobollada ay ka dagaalamayaan ama ay khalkhal gelinayaan iyo qas iyo rabshadaha ay ka wadaan, waxaad arkaysaa Saaxeel haddaad u fiirsatid waa drug dealers weeyaan. Drug dealers yani drugga waxay ka shaqaystaan un mukhadiraadka iyo waxa un bay ka shaqaystaan. Kolka xaggan kolkaad u fiirsatidna waa human traffickers weeyaan, dadka maaragtay badda ka tabinaya oo dhan bay lacag ka gurtaan. Kolka waxaad arkaysaa waxani waa wax jirayay, jiri doona, laakiin kolba koor bay kuu soo gashanayaan. Kolka la dagaalankaas waa ku joogta weeyaan. Jabuuti, Kenya, Ethiopia waan u wada dhannahay, Soomaaliya. Kolka ragga dhimanaya waa raggeennii, waa walaalaheen, caskarteennii. Kolkaas waxaan taasi waa inaan aad uga fiirsanaa. Waxaan ku dari lahaa ina ururadan iminka maanta aan ku wada jirno, IGAD, African Union, xooggoogu ama itaalkoogu waxaa lagu qiyaasi karayaa caafimaadku ay dalalka ay ururkaasi xubni ay ka yihiin caafimaadkoogiibaa xoogganna adkeynaya oo sare u qaadaya. Dalalku hadday daciifaan ama hadday dhibaato gudaha ay ka taagan tahay, kolleyba ururadaasna dhibaatooyinkaas way saameynayaan. Laakiin waxa ugu muhiimsan waa habkan la dhigay, yoolka lagu socdo ee siyaasadda maaragtay ee la hirgelinayo. Intaasi IGAD iyo African Union waan haynaa baan u malay. Kolkaa waa marxalad taariikhdeenna oo aan u midaysannahay ayaan wada maraynaa. Marxaladahaasina waxaan ku gaadhi karaynaa meeshaan ku soconno istaageersiganaan mar aan sheegay waanaan ku celinayaa. Istaageersiga wejiyaal badan buu leeyahay. Waxaa istaageersiga ka bilaabaa horta faragelinta dalalka arrimahooga gudaha inaan laga dheeraado. Dalkaasi kolkuu yidhaaho adeegaas baan u baahanahay, loo gurmado oo wada tashiguna uu noqdo wada tashi joogtaa. Intaa baan ku koobi lahaa hadalkayga.
Wasiir, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Waxaan haysanaa 20 daqiiqo intaan qadada aadin. Marka gabdhahaan rabaa inaan jaanis siiyo. Gabadhaas geeska ku jirta, Axmed, geeskan. Haddii aysan gabar kala taaginna raggaan u gudbaynaa. Doctor Hodan oo halkan fadhida iyo Khatra. Geeskaas gabadhaas, Axmed, gabadhaas.
Hal su'aal weydiina. Okay, dhib malahan. Asalaamu calaykum, aad u mahadsantihiin dhammaantiin. Waa salaama madaxda meesha fadhiso. Waxaan rabay inaan weydiiyo dhammaan Ha, waa Dr.
Magacaaga noo sheeg.
Hodan Cali. Waxaan ku hadlaya magacayga. Kow markaa bilaabaysayn discussionka waxaa ku salayseen turbulenceka inuu ku fadhiyo ama uu ku salaysan yahay the lack of nation building oo wadamadeena, especially gobolka, saameynayo. Taas waa idinku raacsanahay, laakiin haddii aan xoogaa yar sii daadego oo aan ka hadlo dhinaca Soomaaliya, waxaan ognahay in Soomaaliya siyaasaddeeda ay ku salaysan tahay in particular iswada ogol iyo siyaasad ku dhisan in inclusivity lagu base gareeyo. Constitutionkeena uu yahay in draft format, laakiin uu xayndaabka siyaasadeed uu hagaayo. Waxaan usoo taagnayn the last 4 years, 5 years in lagu xadgudbay intii yarta ahayd oo hadda Soomaali isku keentay. And xoogaa a bit of a rosy picture haddaa la paint garay, Somalia is better off today than it was yesterday.
And in some ways waa run, laakiin in many ways, which is what matters the most, oo ah in la helo siyaasad degan oo lagu helo xal waddanka hore loo sii marsiiyo. Maanta markaan aan idinla hadlaayo, waa ogtihiin kolley haddii aanan layska indhataraynin siyaasadda Soomaaliya marxalad waxay maraysaa aad u adag oo ahayn keliya doorashaa lagu jiraaye, bal ay tahay mid quite divisive, mid lasoo arkay shrinking of political space, in la attack-gareeyo political, maxaa la dhahay, opponents. In wasiirka wuxuu ka dhawaajiyey Soomaaliya metricska oo horumarka ay hormartay. Waxaan ognahay dhinaca amniga in uu wadankii dowladda inta ay gacanta ay ku haysay soo shrink garaynayso, in Al-Shabaab expansion uu ku dhacayo, in economically wadankii uu hoos usii dhacay, in wadankii 80% of the wadanka ay poverty levelka less than $2 a day ay ku nool yihiin, abaar baaxan inay jirto. Marka I'm not quite sure which metrics aan Soomaaliya ku measure garaynayna maanta to say that we're off, maxaa la dhahay, we were yesterday. Haddii
Su-aasha Hodan,
Ha, waan soo gabaabinaa. Xamar aan jooga, Xamaraan ka shaqeeya, so I am actually well informed. Marka waxaan rabaa inaan ogaado haddii laga hadlayo turbulence oo la raadinayo solutions, but continuously laga shaqeynayo turbulent politics, what is the reality versus the aspiration oo hadda maanta, because maantay waxaan ka hadalnay aspiration, we have not talked about reality, and we have not actually forged a real sort of and suggestions based on the reality oo ka jira wadamada. Aniga hadda waxaan ka hadlaya particularly in Somalia, laakiin waa idin wada furan tahay. Waa mahadsantihiin.
Waa mahadsan tahay. Halkan Imaam Axmed. Doctor Hodan, safka hore, safka labaad. Laba Doctor Hodan baa isku xigsatay, marka waa mahadsantihiin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad baan u mahad celinayaa Heritage. Waan ka leexanayaa xagga siyaasadda, waan ka muquuranayaa. Waxaan xusuustaa anoo yar oo soo koraya oo ay jireen 110 jahabadood oo xagga Etoobiya meelo badan. Turbulencekani uu ka weyn yahay 40 iyo 50 sanoba. Waan ku raacsanahay, dhowr sano ka hor waxaynu ka hadlaynay economic integration, haddana turbulence baa laga hadlayaa. Realitygu maaha siyaasad hebel baa haystay, hadda kanaa jooga iyo keeraa jooga. An waxaan ka fekerayay oon raba inaan ka maqlo dadka, horta dadka la xukumaya waa kuwee? Who are we governing? Haddii dadkii adduunka hadda waad la socotaan, Southeast Asia dad bay koriyeen. Waddanka waxaa dad waxa u ah dadka resourceska. The most important waddanku leeyahay waa human capital. Povertyga waxaynu nahay waa la socotaan waddanka ugu faqiirsan. Marka haddii 30kii sannadood ee soo socday representativena ay noo joogaan, soo ma fiicna in laga fikiro siyaasaddana ha socoto, horumarinta dhaqaalaha iyo dadkana ha socdaan? Marka especially qaybaha ay ka jirto turbulenceka oo regionskuba dee anigu regionka dhan waxaan dhahaa ticking bomb, anytime buu qarxi karaa. So ma fiicnaateen inaan samayno post conflict economic reconstruction oo one track ah, oo dadkii caafimaadkoodii, nafaqadoodii, tababaradoodii ay u baahnaayeen inay society-ga sectorska iyo waxaanaynu leenahay barwaaqaynu haysanaa, strategic location baynu ku loonahay, laakiin yaa ka shaqaynaya? Mahayadaa imanaya oo fulinaya, 90%na dib wadamadooda ugu celinaya. Marka waxaan ka fekerayay inaad ku dartaan human resource development to be one of the most important pillars, si dadka la xukumayo, dadka loo shaqaynayaba ay noqdaan dadkii beritoole future generationskeeni. Dhallinyaradeenina intay noqon lahaayeen the problem, they can become the promise and the potential. Waa mahadsantihiin.
Aad baa mahadsan tahay. Waa comment bay ahayd. Marka gabadha aas Khadra geeskaas.
Asalaamu calaykum. Magacayga waa Khadra. Shirka meel dheer aan uga soo safray, waxaan ka imid Columbus, Ohio. 2 maalmood aan soo socday. Waxaan dhihi karaa waxyaalihii aan raadinayay wax badan oo ka mid ahaan maqlay. Horta madaxda Soomaaliyeed ka socota wadamada kala duwan, constitutionada kala duwan, laakiin rayskoodu Soomaaliga yahay, meesha soo wada fadhiisatay, waxaan uga mahadcelinayaa hay-adda Heritage.
Dadku rayskooda Soomaali waa u badan yihiin, laakiin ma wada aha, laakiin ka soco. Ethnically yani.
Raceka Soomaalida, ethnically Soomaalida, laakiin ka socota wadamada kala duwan by constituency.
Waa
Waxaa fadhida madax Etoobiyaan ah, Kenyaan ah, Soomaali ah, Jabuutiyaan ah, laakiin ethnically raceka nin kasta oo halkaa fadhiya waa Soomaali.
Wasiirka aan iskiin baro, Wasiir Maxamuud Cali Yuusuf. Ya, ma ka daya? Hay, ka daya, ku soco, ku soco.
Okay. Okay, ma aanan ogeyn. Waan yar ilowsanaa, laakiin Canfarta iyo Soomaalidaba hal baan u arkaa, iga raalli ahaada. Markaan aad u yaraa oo Jabuuti xornimada qaadanaysay ayaan baranay Canfartii Soomaalida inay hal yihiin. Waxay u halgamayeen Jabuuti inay xorowdo, dad Soomaaliyeed oo xeebta Jabuuti oo xoroobaysa. Soomaaliya Canfar hal bay ila ahayd. Wasiir, waa walaalkay baa tahay. Waxaanan saas u idhi, ideada maanta shirka markuu bilaabanayay wixii aan filayay iyo hadda markay madaxdoo dhan hadleen, waxaan dareemay si kala duwan. Waxaan dareemayay dad siyaasadda ku kala fog oo aragtida siyaasadeed ay kala fogeysay, oo waddamada ay joogaan iyo mansabka ay ku joogaan ay aragtidooda keliya raacsan yihiin, laakiin midda Soomaalinimada aysan aad tixgelin badan u jirin. Madaxweyne Mustafa hadalkiisa inta badan wuxuu ku base gareeyey Somali perspective, waxaan dhacaya, turbulencega, horumarka, higsiga damboo soo socda from Somali perspective. Annaga haddaan Soomaali nahay oo regionkan degannahay, waxaanoo dhan maxaa nooga soo baxay ayaan u arkayay. Marka markay madaxdu hadashay oo former speaker, future maybe vice president uu hadlay, oo uu yahay ninka aan ka filayay the farthest, xoogaa negative ah waa aniga aragtidayda markii hore, laakiin uu ku baaqay in negativeka laga yareeyo siyaasiyiinta Soomaalida ah oo regionka joogta, si shacbiga dadka Soomaalida ah oo ku nool Geeska Afrika ay horumar dhaqan dhaqaale u gaaraan. At the end of the day, that's what matters. Madaxweyne Mustafa saasuu yidhi: hooyada Jigjiga ka imaata, midda Hargeysa joogta, tan Beledweyn joogta, Dhuusamareeb bay usii gudbinaysaa, Xamar bay sii maraysaa, halkaasay tegaysaa, Kismaayay tegaysaa, Libooyay imaanaysaa, Nairobi bay kusoo noqonaysaa. Marka horumarkaas dhaqan dhaqaale ayaa muhiima. Idinkana waxaad nagu matashaan capacityyaal kala duwan. Mustafe waa madaxweynahayga. I am not from Jigjiga, laakiin waa madaxweynahayga so long uu ka shaqaynayo in Etoobiyadaas weyn ee maanta ee xaaladda adag ka jirto in qofka Soomaaliga ah oo regionkan ku nool uu the best out of it haysto.
Su-aasha, walaal Khadra, adoo.
Wasiir Jamaal inuu ka shaqaynayo intoo kale. Su-aasheeda marka waxay tahay, Deputy Ducaale wuxuu yidhi waxaanoo dhan waxaan ka keeni karnaa inaan noqono block. Waa meesha macnaha i keentay inaan hadal ku darsado. Intii kale waxaan ku qanacsanaa waxa ay madaxdaasi yidhaahdeen oo aan aaminsanaa forum of ideas, ideada la isu keenay, confusionka aan qabay in la kala fog yahay, in turbulencega waxba laga qaban karin, laakiin hadda aan arkay hal inaan ka nahay turbulencegaas meesha kastoo aan ka joogno. Marka really madaxweyne Mustafa neereed gareeye well. Waxaan leeyahay laakiin blockagekaas uu ka hadlay Mr. Ducaale inteebay noo jirtaa futureka? Is it something that's in the horizon in Soomaalidu intayba waxaan dhan ka gudubto? Su-aashii haddaayto ahayd shantii Soomaaliyeed, it's not reality anymore. Dadku waa constituencies, colonial boundaries are set, wax gadaal looga noqon kara male. Soomaaliya fivekeeda way ahaanaysaa, halkaasay wada joogtaa. Gabadha Congresska fadhidaa Soomaali bay u xisaaban tahay, Canadian ministerku Soomaali buu u xisaaban yahay. Marka how much ayaa Soomaalidu ka shaqayn kartaa ama what is foreseeable for the Somalis around the globe inaan block noqono oo wax kasta Soomaalinimo lagu wajaho?
Waa mahadsantahay Khadar, aad waa mahadsantahay. Maadaama ay comment ahayd tii labaad, gabadhaas kalaan siinaya, maska u xiran uma jeeda, laakiin gacantaas, yes. Oh, another Dr. Hodan. Okay, Dr. Hodan saddexaad.
Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Maanta shirka Dr. Hodan way ku yara badan yihiin. Aniga Dr. Hodan baa la yidhaa Cismaan, waana mahadsantihiin. Runtii saddex comment baan rabaa inaan kusoo koobo comment ah. Ta u horeysa oo ah inaynu kala saarno constructive criticism iyo just pure criticism for the sake of "I don't like you." Maanta wax badan oo maqlay, oon ka maqlay commentska dadka, waxay ku salaysnaayeen criticism oo ah Anigu siyaasaddaada kama helin, fikirkaada kama helin, so waan kaa soo horjeesanayaa. And this is not the way forward. Haddaynu Soomaali nahay maanta, haddaynu Soomaali nahay, meesha isugu nimid aynu qodob kasta ka nimid inaynu ka fikirno ummadda Soomaaliyeed ee maanta ku nool poverty, abject poverty, oo ku nool dhibaato kala duwan, oo maalin kasta conflicts ay kusoo noqnoqonayaan meelaha ay degan yihiin, si ay xal waara u heli lahaayeen. Ee ma aha inaynu anaga isku jeesano. So that's number one. Number two, waxaan rabaa inaan ka hadlo the role of the media. My friend journalist from the VOA baa haddeer very good comment bixiyay. In his opinion, Somalia wax horumara oo ay gaadhay ma jirto. So I'm questioning him. Waxaad ka shaqaysaa VOA. VOA, in their reporting about Somalia, haddaa analysis ku samaysaan, it's true, majority of their reports were about negative aspects of what's happening in Somalia. Do they ever objectively report the facts? This is a question aan idiin soo jeedinayo, and we can debate it with facts and figures and numbers. We can debate it. Laakiin waxaan ku sii weydiinayaa, in their choice of narrative, in their choice of story, what is the agenda setting behind it? Anybody who studied basic communications, yeah, understands. Any media organization, marka ay, when they're choosing a story, story markay choose garanayaan, narrative kasta loo dhisayo, titleka marka la choose garanayo, there's an agenda setting behind it. Please hold on, dhamayste. No problem.
Okay, dhib male, isuma jawaabin.
Laakiin waxaan rabaa everybody oo maanta meesha fadhiya waa basically elitekii Soomaaliyeed. Everybody wuxuu ka helaa informationka ku saabsan Soomaaliya, mostly waxaan ka helnaa mediaha. Laakiin marna ma isweydiinay every media outlet oo aan warka ka helayno oo aynu isleenahay waxa weeye objective, what is the agenda setting behind it?
Okay.
Why did they choose that title? Why did they choose that story out of 1,000 stories oo Soomaaliya ka dhex jira?
Waa mahadsantahay.
Taa in iskala weydiiye weeyaan. Sorry, tii u dambeysay. Waxaan sii xoojinayaa my friend Dr.
Haye, bogsi waa.
Holland's argument oo ah madasha mas-uuliyiin badan baa fadhiya. Waxaan filayay, at least in my opinion, Wasiir Ilyas baa ka dhawaajiyay, laakiin waxaan filanayay in conclusionka aad gaadhaan inuu yahay turbulence-ka, especially Horn of Africa region, kusoo noqonaya in salkiisu yahay poverty. Oo maanta oo aynu kala tagno messageka aynu kala tegi lahayn madashan inay ahaan lahayd sidee haddaynu nahay qowmiyaddii ugu badnayd, adigu second most populous qowmiyad in regionka, sidee isu kaashan lahayn si aan dhaqaalaheena u kobcino? Haddii aan dhaqaalaheena u kobcino, if we economically develop, it means crisiskan soo noqnoqonaya iyo our ability inaynu iska daafacno, iska ilaalino ayaa soo kordhaysa. So alliance ku samaysanaynaa yuusan politically inaan agreeable ahaanin, political differences ha jiraan, laakiin economically hal meel ma u wada socon karnaa? That's the question idiin soo gudbiya.
Aad baa mahadsantahay.
Thank you very much.
Waa isu dhadhow yihiin su-aalaha, marka waa soo xiraynaa. Cabdiraxmaan, waxaan u malaynayaa su-aasha more rhetorical ay ahayd, Hodan. May, waxaan rabaa aan kugu soo noqdo horta panelka kaa horeeyaan, dhib ma jiro. Hay, soo dhawaada wasiirada. Wasiir madaxweyne Mustafa aan ka bilaabna insha Allah. Haddaan soo gabagabeynaynaa, waxaan bahaysanaaba 5 minutes, marka waxaan rabaa in laba laba daqiiqo lasoo gabagabeeyo si aan qadida uga baxno. Makuu badiyaa? Waa kuu badin adigu dee. Ay waa kuu qaban.
Waayo, bismi illaahi raxmaan raxiim. Su-aaluhu toos aan ima khuseeyaan, laakiin maadaama oo madal Soomaaliyeed ay tahay, meesha capacity aan ku fadhinaana ay tahay un arrimaha Soomaaliya in laga hadlo, transgression wuu dhacaya inaan meelaha qaarkood farta aan gelino. Marka horta Soomaaliya politicsiga hadda anoo shakhsiyan ka faalloonaya, hadhow media markay gasho saa ma ahaanayso, laakiin waxaa gabadhii haddiisa ay ka hadashay drought, nabadgelyada, waxyaalaha noocaasa iyo political spaceka oo shrink garaynaya yaan malaynayaa. Parameterska again, iyada oo reference baseline leh, iyada oo reference leh, iyada oo lagu darayo data haddii la eego, waxba kama qabo anugu. Waxa aan cabiraynaa waa fikirka guud aan ka haysano oo badankiisu la xidhiidha xogaha aan hayno un anagu. Marka haddii ay wax khaldan yihiin xogahaasna waa lagu noqon karaa, laakiin one issue ay ka hadashay, political space shrinking, political spaceka, I believe in la isweydiiyo blame apportionmentiguna waa sidee.
Arrintaa ma dowladda unbaa ka mas-uula mise yaa kaloo qacan ku leh? For example, anugu markaan anoo outsider eego siyaasadda Soomaaliya, waxyaalaha ka socdoo kale, Xamar waagi dhito la isku haystoo kale, literally the treason, waddannada qaarkood wax treason la yidhaah ama Ethiopia ama meelahan oo kale ah ayaa caadi ka ah Soomaaliya. Working with foreign countries against your national interest ayaa caadi ka ah Soomaaliya, oo lagu justify garaynayo qabiil, reer hebelba saasuu sameeyey, reer hebelba samaynaya la odhanayo. Waxaad arkaysaa anarchy, open call for armed insurrection in lagu sameeyo, ciidamo bilis iska celiya, la dagaalama in la yidhaha. How far ayay taasi advance garaynaysaa democracy? So one perspective yaan laga yeelanin. Anigu waan raacsanahay dowladda hawlaheeda iyo waxeeda, ma saxba ma khaladba in la eego, laakiin holistic picture haddii lagu eego, waxa waddanka burbur u geysanaya waa political cultureka meesha ka jira, elite-ka weeye. Uma kala saarayo dowlad iyo mucaarad anugu, laakiin waxaan qabaa dib ha loo wada eego, hal examine gareeyaan odhan lahaa. Arrinta anarchyga iyo waxyaalaha nooca iyo dimuqraasiyadda balansigeedana in laga fikiro way fiicantaan qabaa. Arrinta human developmentiga, absolutely always important comment aan waan u arkaya. Arrimaha mediaga oo kale, anu waxaan rabaa inaan halkan uga faa'iidaysto inaan raaciyo how far bay mediageenu hadda independent yihiin ama ethicsiga journalist ay ku shaqeeyaan. I can tell you, fagaarahan hadda aan joogo kama in dadka inta badan controversialka iska ahaya wixii jira aan qarin baan ahay. Some of Somali mediaga hadda jira, VOA da, annaga xagga annaga dhibaato kuma qabno, we respect them, laakiin waxaan aaminsanahay anugu with a bit of resource allocation from our side inay dadka khaldaan inaanu ka shaqayn karna qaan qabaano. Sidii iyadoo oo deegaanka annaga 10 sano gabdhaha la kufsanayo ay u ammaanayeen, hadda inayna ammaanaan inay ku xidhan tahay go'aan anagu aan gaadhnaan qaba anugu, oyna ku xidhnayn media journalism iyo waxba toban. Marka when you have that level of tender media tendered for the bidder, highest bidder, do you really value their output? Ma value garan kartaa weeyaan? Weliba lowly level xidhiir lagula soo samaynayo annagaa shaq hawshaasna kala tuur. Cabasho shakhsi ama cabasho journalist ay go'aaminayso narrative-ka laga soo qaadanayo deegaanka Soomaalida is something we are dealing with right now with BBC Somali, for example. Lama qarinayo. Marka waxyaalahaasoo kale in dib loo eego way fiican tahoo aan si holistically uun loo odhanin way la tahay. Waxaan kusoo koobayaa fariin aan rabo xagga Ethiopia guud ahaan, message for Somalis from Ethiopian perspective. Political partieska gaar ahaan oo ah dee kuwa saamilada siyaasadeed nala ah, dhaqan siyaasadeed cusub baa ka abuurmaya Ethiopia, ha loo diyaar garoobo. Regional institutions arbitrate gareeya consensuskeenna waa inay jiraan oo dhexdeenna ah oo aad u diyaar garowdaan. Isla wareegeysigii iyo isla meeraysigii iyo santa raadintii ma soconayso. Marka taa waaqiciga aqbala oo hoos inward looking noqdaan qaba anugu si aynu xal u gaadhno. Ta kale waa arrin nabadgelyada, ha la adkeeyo oo nabadda ha la ilaaliyo. Laakiin ha loo diyaar garoobo in tartan siyaasadeed oo xora si loo galo institutionkeedii in la ee ka horeyso oo la dhiso. Institutionkii dowliga ahana nabadgelyo iyo dowladnimo bay ku jiri karaan. Taa in la xusuusnaan kusoo koobi lahaa. Waad mahadsantihin.
Waa mahadsan tahay. Su-aalaha qaybta dambe Soomaaliya u badnaayeen. Marka haddaan wax yar toodan ka bilaabo. Horta annaga dowlad ahaan shaqadeeda maaha inaan saxno mucaaradka. Mucaaradku hadday khalad samaynayaan inaanu ka qabanno politically shaqadeeda ma aniga horta, laakiin waxaa shaqadeeda ah inaan dalka intaan kursiga joogaan ku hogaamiya sida ay la muuqato inay munaasab tahay oo ummadda dantooda ku jirto. Go'aan kastaan qaadanayn waxaan ku salaynayaa baahida marxaladda, mid dal iyo mid dabadeed ee waddanka ku saabsan. Marka qofka mucaaradka waxaa laga rabaa marka inuu dowladda daldaloolkeeda fiiriyo oo mucaarado iyadoo si hufan loo doodayo. Laakiin qofka hadduu yidhaahdo haddii tayada aan la yeelin waddanku waa burburaya, haddii sida anigu u fikerayo aan loo socon waxba ma jiraan, waddanka abaaraha dhacayo dowladda ka mas-uula, annagu abaaraha mas-uulka baan, Ilaahay baa keena abaaraha, laakiin waxaan mas-uul ka nahay in aan u diyaarino dadka inay ka soo kaban karaan si ugu fudud, u diyaar garoobi karaan abaaraha, kuwii hore casharadii ka barteen usoo bandhigi lahayn, dhaqaale iyo resource iyo si ay noloshu adkeyn lahaayeen aanu ka shaqayn. Isbeddelka cimilada caalamka oo dhan bay ka jirtaa. Kenya iyo Jabuuti iyo Etoobiya kulliga abaaraha iyo waa ka jiraan dhibaatooyinku. Fakriga waddanka jira 69% wey xaqiiqo jirto. Laakiin maxaan samaynay? Qorshaheena qaranku wuxuu ku salaysan yahay yareynta saboolnimada. Standard caalamiya wey, IPRSP baa la yidhaahdaa.
Tallaabooyin la qaado, waddooyin buu leeyahay, waana sii yaraanaysa. Bil kastana waxaanu ka soo saarnaa warbixin tusaysa maciishadda nolosha Soomaalida si isu beddelayso. Ninkii maanta Xamartaad qolyanan qurbaa Kenya waxaanu ku casumaynaa gudaha inaad timaadaan, soo fiiriya. Shalay markaan ka sheegsana wasiir, Xamartu Xamartaa taqaaneen ma, gobolladu dhulkaa taqaaneen ma, isbeddel weyn baa ka socda baaxadda. Taga soo arka. Waa sahlan tahay inaad Twitter wax ku qortid, inaad journaal wax ku qortid. Marka qofka Soomaaliga ah oo comfort zonekiisa jooga ee gurigiisa jooga ee nolol fiican haysta dibadda ku nool oo picture khalada waddankiisa ka bixinaya, dhowr saameyn bay leedahay. Kow, sumcaddii dalkaa dilaysa ee dadka dalxiis in loo tagaa ka hortegaysa, maalgashi in loo aadaa ka hortegaysa, damage ka weyn ka cabanaysaa gaarsiinaysaa waddankaaga. Marka waxaan kula talin lahaa, haddaad wax canaananaysaan, haddaad wax tuhmaysaan, haddaad wax sheegaysaan, idinkoo sidaa waddamada ku nooshihiin laysu ixtiraamo fiirinaya, inaad mucaarad rasmiga noqotaan, si fiican dowladda ula xisaabtantaan, aniga wasaaradda ay igu xisaabisaan timaadaan. Laakiin inaad soo tweet garaysaan sawir qof Soomaaliya dhimanaya tiraan dowladda xisaabanaysa fiiriya, idinkan sharaf idin maaha, dalkana sharaf maaha. Tan kale, Dr. Hodan again, Hodan labaad waxay tiri yaa loo dhisaya waddanka? Sax wey, human capital development loo baahan yahay. Uga mahadnaqaya Heritage Institute, studyga ugu ballaarnaa bay ka sameeyeen oo aan iska kaashanay. Waa taa iyadoo qoran oo nooc walba ka hadlaysa. Waa xaqiiqo jirta. Dad baan u baahannahay, dad aqoon leh, dad karti leh, civil service xooggan, ciidamo xooggan baan u baahannahay. Studygaasaan lagu soo bandhigay, sector kastana waa laga hadlay. Fadlan akhriya, wax badan baa ka fahmaysaan, waa arkaysaan. Waa sax, waddankeennu xaaladiisu dhaqaale ahaan dhinacaas marka laga fiiriyo waa tacbaan xoogaa, laakiin siduu ahaa sanadka hore waa ka fiican yahay. Niyadda khayr u sheega, sanadka dambana waa kasii fiicnaanaya, kan kalena waa kasii fiicnaanaya. Dhinaca dadkiina ka raaca, waddankiina taga, dabdhiskiisa ka qayb qaata. Haddaa wax criticize garanaysa, wax facts ku criticize garee. Gudaha intaas kusoo koobaya. Waddamada deriska walaalaha nahay, xiriirkooda iyo wanaagooda iyo horumarkoodaan rabnaa in arrimahooda gudaha ku ixtiraamno, arrimaha ay gudaha nagu ixtiraamaan, iskaashanno meesha dhibaata ka jirto. Diyaar baan u nahay. Aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Maywan microfoonka anigu kuma fiicnin Cabdiyow. Waxaan horta aan jecelahay inaan mar kale haddana aan halkani aan ka cabiro farxadda iyo in fikrad isweydaarsiga iyo fikradaha maaragtay amba su'aalaha walaalahayo intii halkaas fadhiday ay soo jeedinayaan. Waa fursado qaaliyaan aaminsanahay. Haddii ay su'aalihii jawaabahoogii ay noqotay iyo haddii soo gunaanud aan ka dhigtaba, waxaan jecelahay kow inaan ka hadlo, aan ku celiyo haddana triangle-kii aan ka hadlayay, authority-ga iyo capacity-ga iyo legitimacy-ga ah. Horta mid waa inaan guud ahaan u wada fahamno, aan isla wada qaadanaa loo baahan yahay. Again, state building-ga xilligaan ka hadlayno waa central point weeyaan, keliya ma aha, laakiin waa one of the central point. Authority-ga xilligaan leeyahay waxaa ku jira monopolyga ay dowladdu ay leedahay to exercise, including violence, the monopoly of the violence. Dowladdu si ay u dhisanto waxay u baahan tahay xuduudda inay maarayni karto xuduudda dalka, hay-adaha dawliga iyo wixii amniya iyo inay wada hayni karto. The monopoly of violence-ka tartan ma loola gali karaa dowladdii baa imanaysa su'aashaas. Waxaan aaminsannahay tartan caynkaas oo kale ah haddii uu yimaado inay meel loo kacaya ayna jirin, qarankii iyo dadkii iyo dalkii iyo mustaqbalkiiba uu ku burburayo. Waa ta fragility-ga sii xoojinaysa weeyaan. Haddana exercise-ka aan leenahay nacam monopolygaas ay dowladdu ay u leedahay violence, dowladda ma u saamaxaysaa inay wax kasti ay ka yeeli karto? Waxaan aaminsanahay madaxda markaa dowladda haysa iyo dowlad ahaan guud ahaanba amba hay-adaha inaynan ka dhignayn si kasti oo u isticmaalaan monopolkaas, monopolygaas. Waa inaa la helo habkii ugu wanaagsanaayee Loo isticmaalayay, loo maareynayay monopolygaas. Taasna waxay ka suurta iman karaysaa un political spaceka inaa la furi karo, la heli karo, la doodi karo, wax la isweydiini karo, la iscanaanan karo, iyadoo lafdhabarku mar walba uu yahay jiritaanka dadka, dalka iyo caraduba. Taasna waxa weeyaan waa muhiim inay intii madax ah mar walba ay accommodate garayn karto intan kale ee ka soo horjeeda. Ma noqonayso anigaa monopol ka haysta, anigaa wax walba haya, cududii leh, halkaa aan rabo unbay noqoni. Xilligaasi aan ka gudbo monopolyga, aan soo dhaafo. Waxaan haddeer tole yar maqlayay ahayd fragilityga amba turbulenceka, ma madax bannaani la'aanta amba dimuqraadiyad la'aanta ayaa ugu wacan. Anigu marmarka qaarkood amba shakhsi ahaan waxaan u qabaaba inay dimuqraadiyaddani aan ka hadlayni tu teeni aynan ahayn oo ay qayb ka tahayba jicidka iyo dhibaatada dalalka amba mandaqadaba haysani karta iyo dariiqii intaa cududda leh ee awoodda leh ay u soo marayeen qayb annaka naga mida oo khaas ahaan elite-ka Soomaalida ama mandaqadda haddii ay noqoto. Elite-ka waxaa la soo dhex marayaa xilliga uu mentalityga rent seekinga uu maaragtay ka jiro. Elite-kii xilligaas haddii ay rent seekers ay u badato, dalkaas inaan la kala furfuro uu nin ajaaniba oo dibad ka yimid uu kala furfuro, dhibaato badan uma qaadanayso, ma dheeraanayo canta. Ase ahaato waxaan dee u baahannahay, iyadoon dimuqraadiyadda la xoojinayo maalba maalinta ka dambaysa, haddana inaan ogaanno wakhti dheer intan dimuqraadiyaddeeda ku dhaqmale halkii ay u soo mareen iyo jaranjarooyinkii ay u soo mareen. Ma lihi anigu 300 oo sannadood iyo 400 oo sannadood a qaadato, laakiin dariiq loo maray iyo hab iyo jicid iyo dhismooyin badan iyo burbur badan ayaa loo soo maraya. Xilligaasi dimuqraadiyaddu waxa ay ka imanaysaa, ay kolba ay adkaani kartaa xilliga political spaceka la helo. Xilliga political spaceka lasoo dhaafo, khaas ahaan sidii loo beeri lahaa amba loo dhisi lahaa amba garaadka siyaasadeed ee shicibkeenna kolba intii ay suurtogali karto ay loo qaadsiiyo garaadkaasi. Aan isweydiine, anuga su-aalaha aan kaga tegi doono weeyaan maanta madashan: ma dhacaysaa dadkii oo weli nolol maalmeedkoogii aanan hayn inaan odhani karno sanad walba aan u cod qaadno amba fikraddaa baan nii soo jeedinee ka maareeya? Khaladna iga noqoto, ma jecli inaan dalalka aan magac dhabo, laakiin waa dhab weeyaan waxa taal weeyaan. Dhismahan iyo qaabkan amba mustaqbalkan aan leenahay, mustaqbal fiican baa jira. Jaranjarooyinka ka horeeya sidii aan u dhaafi lahayn, some kind of maaragtay inaan la heli karo core institution amba power joogto in muddaa at least hab loogu heli lahaa. Leesh xilligan soo qaato tartanno qaarkood oo jiro dalalkii ay fragile ay yihiin, Soomaaliya oo kale calaamad xilligan soo qaadato, national plan baa la qorayaa, horumar iyo yool 20 sannadood amba xilligay u yar tahay 10 sannadood ayaa la saadaalinayaa. Haddii labadii sannadoodba political crisis uu ka imanayo amba afartii sannadoodba crisidoodu badanna waxay yimaadaan, ogaada, waa mar aliya markay electionadu ay soo dhow yihiin, saami qaybsiga. Saami qaybsigiina dantu elite-ka weeyaan waxa ay runtii ay ku jirto, maahan dadka shacabka. Waa wakhtiyaasha weeyaan waxa la danaynayo sidii wax loo kala furfuri lahaa. Dee haddii aan idhaahno dal burburay ama dal fragile ayaan dhisaynaa, Labadii sannadoodba election baan qabanaynaayo, crisiskiina halkii buu ka sii soconayaa. Wixii shalay toole strategy ahaan oo walaalkay wasiir halkan uu soo dhigay, Jamaal, uu soo qorsheeyey, dalkii uu soo qorsheeyey, isagoona weli implementationkii aan gaadhinba, haddii xukuumaddii kolba dhinac loo kala furfuro amba fragilitygii lasii adkeeyo, waxay imanaysaa inayna waxba hirgeli karinteed. Waa arrimaha qaarkood ee la jecel yahay inaa mandaqadeennan iyo dadkeenna mar walba laku hayo oo halkii uunaan ka joogno. Waxaan leeyahay xilligaas gunaaned waxaan amba dardaaran amba su'aal ahaan aan u odhanay, xilligaan arko anigu eliteka Soomaalida xilliga aan sheegayno waa Soomaalidu qolooyinkaygani. Xilligan Soomaali aan ka gudbo, Ciisaha yidhahdaa Ciise in maxay ahayd maxay iga caddaa buu yidhi, ninkaa cadba waa Ciise wuu yidhi, camalkiinba caddeeye. Guud ahaan waxaan u joogaa Maxamuud walaalkay, sida aan Jabuuti hadduu og tihiin multinationalka baan nahay, multiculturalka baan nahay. Waalidadii aan ka dhaxalnay halka aan joogo dhammaanta waa wisdomkoogii iyo fahamkii iyo kalgacayladii midnimada iyo ay ka qabeen ayaa keenay inaan horta annakoo mid reer Jabuuti ka ah inaan Jabuuti ahaan aan stabilityga iyo unityga aan u hayni karno. Waxaan xilligaa u jeedaa Soomaali guud xilligaan ka hadlayo. Maanta haddaad u fiiriso adduunka, maalin ay shakhsiga Soomaaliga uu ka quruxsan yahay, ka micno badan yahay, ka success badan yahay, uu meel walba adduunka dhinaca ay doontaa noqotee uu ka muuqdo, siyaasad, dhaqaale, science, dhinac walba aad ka eegto. Waana ka aragnay darajado ay ilaa iyo dalalkii waaweynaa ee referenceka aan marmarka qaarkood ka dhiganaynay ay soo gaadheen. Haddana from, maxaan ku idhahdaa, Soomaali ahaan guud amba collectively xilliga ay noqoto, waxaad mooddaa inay meesha ugu daciifsan ay ka fadhiyaan. Individually top bay wada joogaan Soomaali maanta, collective xilliga ay noqotona meel hoose oo aan micno aanan waxaynin baa keenaya. Xilligaas maxaa keenay inaan shakhsi ahaan aan overbright maaragtay ay u noqoto Soomaali, collectivelyna ay daciif ay u noqoto? Waxaan anigu qabaa oon ku soo dee halkaa baan uga soo socday ahayd, kow, qabyaaladan hoose haddeerta qof baa ka dhawaajiyay ahayd. Qabyaaladan hoose nin walba dhinacuu doonaa ka fadhiistee mikrofoonka amba xilliga officially la joogo si buu u odhanay, gadaal xilliga uu fadhiyana si kale iyo ficilkiisu uu noqonayaa. Again ay elitku ay ugu horeyso. War qabyaaladaa sidii Soomaali ay uga bogsan lahayd dariiqeygii ala doono waa kow, oo big pictureka iyo quruxda individually ay u joogaan ay ka fadalaan. Laba, arrin kale oo mudan inaa iyadana fikrad laka yeesho amba dood laka yeesho ayaan arkayaa baryahan dambe. Social mediagii wuxuu noqday the most destructive factor of Soomaalinimada. Niman sharaf leh oo akhyaara, niman cilmi leh, niman wadaadda leh, niman cid kasti leh oo halkaa ka soo fadhiisanaya YouTube channel iyo TV, Facebook, maxay ahayd, maxay TV, maxay media odhanaya oo ku faanaya qabiil, qabiil kalena ku caayaya, oo iyakowna haddii ay ku koobnaan lahayd maxay kaa dhimtaa? Ma fiirinayaan garaadka dadkeennii at the root ilaa halkee buu yahay ay u kala saari karaan wixii tartan siyaasadeeda iyo manipulationka ay ku waxaynayaan iyaku iyo dhabtii waxa ay ka tahay. Xilligaan hoos aan u noqonno social mediaga inaa si sidan dhaamta ay Soomaalidu ay u isticmaalto, ay u isticmaasho.
Mahadsantahay, wasiir.
Lakama maarmi doonaan isleeyahay. Waa khatarta khatarada ka midkaa ee imani karaa inay maaragtay Soomaalinimada iyo mandaqadaba burburkeyga ay wax badan ugu horseedi karto. Waan ku raagay, laakiinse emotionally baa maaragtay emotion badan baa igu jiro on ka hadlay. Waan dhamaystay.
Waa mahadsantahay, wasiir. Waa kaa yaro jarnay, waa waqtigaan haya. May su'aala ma qaadan karno, waqtigii aanba dhaafnay. Marka waxaan rabaa Wasiir Maxamuud iyo Aadan haddaad kelimada yar ku
I think one minute. Waxaan u arkaa Oo which I want to differ, inaan ka fikrad gaaraan qabaani. Aniga waxaan aaminsanahay free media, both mainstream and social media, waa very important. Waxbaan lagama qaban karo hadda. Very, very important. There's a lot of positive things ay sameeyaan. Waxay sameeyaan human rights abuses, accountability, corruption, the rights of minorities. Marka waddamada hadda waddankan oo kale waxaan keenay sharci la yidhaahdo a Cyber Crime Act, where certain hadda negative issueska ay wasiirada iyo madaxweynaha ka hadlayeen, qofka verification of the even the story lagu qabsan karo. But I think social media, mainstream media, inclusivity, political rights, the role of women in politics, personal space, arrimaha social media iyo free media, very good bill of rights, free judiciary. Annaga hadda waddanka aan joogno waad ogteen, just one minute, waad ogeedeen waxaa la damcay inay dowladda ay samayso isbeddel oo dastuuri ah oo dastuurka waddanka annaga waafaqsanayn madaxweynaha iyo dad kaloo siyaasiyiin ah. Gobolka ay wax weyn u dhimi lahayd wuxuu ahaa gobolka Soomaalida ay degan tahay. Waan ka hor imaanay, dadkii ka hor imaanaana ku jiray, because dhaqaalaha iyo kuraasta si cadaalad laguma qaybin rabin. Laakiin markii maxkamada aan aadnay aniga iyo dad civil society iyo looyariinta ay tageen, dowladdii waxay wadatay 4 sano ay wadatay, hal maalin baa maxkamadda waxay tidhaahday shaygan ma socon karo. So independence of the institution waa arkaysin. Marka the voice of iyo personal spaceka, annaga hadda Kenya soo Soomaali ma nihin. Annaga waxaan nahay the biggest dadka ka faa'iido free media, dadka ka faa'iido free social media. I mean, dad waxaa jira anaga soo wasiirku sheegaya key leaders, waad garanaysin the most prominent lawyer Ahmed Nasir, iyo Bilow Kerow, iyo markii ay tweet gareeyaan every Somali. Marka laakiin waxay qabtaa a bit of destructive social media. Hadda diinta hadda loogu faafiya, so positive ahaan qaadano. Midda kale ay gabar Hodan ka hadashay, poverty iyo economic development iyo security lama gaarayo if the political question is not settled. Haddii political stability la waayo, forget about anything else. Poverty, water, wax kasta lama xallin karo, security lama xallin karo. Madaxda waa inay, the political question must be settled. How will it be settled? That political question must be inclusive. The opposition must be given their place to criticize dowladda. Mucaarad lama muquurin karo. Mucaarad anigaa soo maray. Ani mar waxaan ahaa dowlad, haddana waan ka baxay, wasiirahana waa laga bixiyey, mucaaradaan noqday, haddana waxaan noqday majority leader, haddana waxaan ku jiraa mucaarad. Ani lafa ama ranking mucaarad. Marka mucaaradka space uu leeyahay, civil society space ay leedahay, culummada regional space bay leeyihiin, hooyooyinka space bay leeyihiin. Marka Soomaalida waxaa weeye wixii baa ku mixkii baa naga halaabay. Marka waxaan leenahay, maadaama aan dhisayno a unity oo ummadda, hadda ummaddeenna dhaqaalaha way ku dadaaleen, horumarka, jiritaanka, diinta, laakiin waa inaan helna dastuur progressive, very progressive dastuur waafaqsan diinta. So social media, wasiir finance, madaxweynaha annaga Twitterkiisi iyo Facebook waa ka carray. Uhuru Kenyatta wuxuu xiray, he closed his Facebook, he closed Twitter. Laakiin hadda waxaa maqlay he loves Twitter, so waxaan ognahay wuxuu furtay a proxy account. He still monitors, laakiin wuu xiray. Wuxuu ku xiray waxaa weeye hadduu hataa wanaag sheego, shay wanaagu sheegi oo horumar ah, the comments 100% were opposite. Ana hadda kula hadlaya, I don't read the comments on my Facebook. Kodaad akhriso ma seexanaysid. You tweet and you post and you don't read the comments. Yeah. But if you say you're going to read the comments, wallahi waxaa kuu dhacay dhiig buraa kuu dhacaa, sokoraa kuu dhacaysaa, waxaad arkaysaa you can even commit suicide. Marka laakiin social media is very, very good because hadda aan fadhina meeshan Shirkeenna adduunkoo idilaa lagala socdaa, and it's because of social media. Marka I think lama helaayo an island, meel maaragtay island oo aad keligaa fadhini lama helaayo. Leaderskana they must be held to account. I have that feeling both the opposition must be held to account, government must be held to account, civil society must be held to account. Qof kastaa space uu leeyahay. Marka haddaan igu badiya, iga raali hada.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Qaybteeda hadal waxaa qaatay Ilyaas oo anugu ma dheereynayo. Waxaan odhan lahaa dowladuhu waxay yani xukuumaduhu dowladda waxay ku wadaan qorsheyn siyaasadeed. Siyaabo badan bay qorsheyntaas leedahay, tu dhaqaale, tu bulsho, tu caafimaad, tu waxbarasho. Kolleyba haddii la doonayo in laga gaadho qorsheyntaasi guusha la rabo, wada tashiga iyo wada hadalka iyo wada xaajoodka ayaa asaas u ah, ayaa lala tashadaa, ayaa lagala xaajoodaa. Waa dee waa bulshada, dadweynaha iyo xukuumadda. Kolkaa madashan maanta aan joogno waxaan u malaynayaa tusaale ugu fiican oo dee wada tashigaas uuna dhex maro oo u noqdo value added, maxaan ku dhahaye, event, yani wax soo biirinaya. Sidaan annaku haddaan nahay siyaasiyiintii go'aanadii gacanta ku hayay, sidaan u qurxin lahayn oo aan uga sii badin lahayn oo aan u fiicnayn lahayn ayaan u malaynaya inay madashani ay aad wax ugu tarayso. Intaa baan ku gabagabaynay. Aad baad u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin wasiirada iyo madaxda kale. Panelkan intaanu noogu egyahay. Waxaan u malaynayaa Cabdulaahi, hay waa no waa qadaa la aadaya soo ma? Ayaan ku dhiib.
Waa mahadsan yahay wasiir hore Cabdiraxmaan Caynte sida wanaagsan oo nagu daadihiyey panelkii ama discussionkii xiisaha badnaa. Insha Allahu tacaala dhammaan way mahadsan yihiin wasiiradii iyo mas-uuliyiinta ka qayb gashay iyo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaaliya. Waxaan aadi doonaa qado. Qado kadibna waxaa ku xigi doona panel kale oo aad iyo aad u xiiso badan oo dabcan arrintan laga hadlay oo turbulencega ah sidee xal looga gaari karaa ku saabsan. Marka aad uu muhiim u yahay inaan laga maqnaanin. Hadda waxaan aadi doonaa qadada. Intaan qadada aadin waxaan rabaa ogeysiis yar inaan sheego. Habeen dambe waxaa jirto casho ka dhici doonta Sheraton. Habeen dambe, habeenka xigana dabcan ayadana munaasabad kala jiri doonta. Marka waxaa la rabaa habeen dambe waxaa la samayn doonaa insha Allah dhammaan martida COVID test. Marka in lagu soo talagalo aaday muhiim u tahay inaan ogeysiiskaas aan sheegno. Waxay ka dhici doontaa Sheraton, halkaas ayaa lagu qaadi doonaa. Midda kale ee qadada hadda dadka fadhiya kuraasta reservedka ah, kuraasta ee dhanka bidixda waxaa ugu qoran reserved iyo magacyo dadka fadhiya way fadhinayaan. Inteena kale labadaas albaabaan ka baxaynaa. Markaan albaabka ka baxayno waxaa la siin doonaa kaar oo lagu qadaynayo oo hoolka qadada lagu gelayo oo aan filayo dhanka bidixda inuu jiro. Marka albaabka dambaan ka baxaynaa iyo kaa kale, qof kasta kaarka qadada marka ha qaato. Markii qadada soo dhammaato waa 1 saac iyo salaada waan ku soo noqonaynaa si toosa halkan barnaamijkii ayaa halkiisa kasii socon doona. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum. Cafwan.